Telefoonka wax yar u dhowow, Sheekh Qaasimow, arrinta way culus tahay. Sinaariyaha sida la moodo ma ahan. Dalka waxaa weeye hadda Ciro Qadar waxaa loogu yeeray, waxaa weeye ma arkayse macnihii culimada lugaysa wakiiladeeda meesha fadhiya, lacagta meeshii loo soo marin lahaa. Marka koonfurta Soomaaliya in Shabaab gacanta loo geliyo, maxaa laga fahmi karaa oo la xoojiyo?
Aadanow, saad sheegtay waaye. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintan asagaba waa lagala tashtay, laakiin nimankan waa ugu baxay oo dalkuu dib u fiiriyey iyo meeshay kala dhacayso. Waatuu kadibna ma aragtay maxay ahayd xoojiyey oo Cimaaraad ninkii hogaaminayey oo barnaamijkaas watay dhan la dilay. Cimaaraadka baqay, yidhi ninkan layskuma halayn karo ilaa iyo laga qaado maxay ahayd madaxa ifuran iyo nimankan oo khatarta ah aan la garanayn oo Urdugan iyo dadkan la shaqeeya. Waa tii ay ka dacwoodeen, waa tii Cimaaraad uu ku degtay, maxay ahayd Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo Danay u tagay, uu yidhi arrintan halkan ka karkariya maadaama colaad aad tihiin. Hadda Cimaaraadna sidiisaba Masar, Libiya iyo Suudan wuxuu ku soo burburiyey colaaduhu ka faa'iidaysan jiray. Runtii Daarfuur markuu hubaynayey, aniga Suudan baan joogay, wuxuu ka faa'iidaystay maleeshiya beeleedyadii lagu weeraray Daarfuur asaa sameeyey. Weliba dadka in la xasuuqo oo dayaarada lagu xasuuqo asaa ka taliyey. Hadda aakirkii maxay ahayd tii Khartuum ay qabsadeen waay maleeshiya beeleedyada. Hadda dhibaatada Suudaan ka socotoo dhan asaa abuuray. Suudaanna hadda waxa loo sameyn arrintaas, Suudaan waxay ahayd waddanka keliya baasaboorkeeda ku qoran waddan kasta waa lagu geli karaa ilaa Yahuudda mooyaane. Cadownimo weyn ayaa loo hayay Suudaan iyo Soomaaliya, iyadana waa ku qorneed. Oo Soomaaliya iyadana baasaboorkeeda waxaa ku qorneed dal kasta waa laga geli karaa ilaa Yahuudda. Marka labadan dal oo Yahuudda cadowsaday in cadowtinimo caalami ah loo abuuro, diinta oo ay haystaan dhexdooda cadow looga abuuro, niman diintana sheeganaya oo dhiiggana daadanaya loo abuuro, oo maxay ahayd surwaalka gaabka keliya dad u dila.
Waay. Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, adoo raalli aad, digniin waxaa jirtay Maraykanka hadda kor uu dhiibay, ma arkayse dalka khatar baa kusoo wajahan, la kala cararay, madaxweynaha Soomaaliyana masaajidka uu ka istaagay aad uga carooday. Maxay tahay macnihii khatarta, macnihi maxaa diyaaradaa loo celiyey? Wixii dhacaya waan ognahay, laakiin ma arkayse koonfurta Soomaaliya, Muqdisho inay dambayso, magaalooyin koonfurta Soomaaliya o dhan Shabaab inay soo qabsadaan, yacni shaqadaasaa hadda socota. Shaqadaasi salkeedu waa xaggee? Ma in sidii Suuriya oo kale iyo Afghanistan macnihii nimankan la sharciyeeyaa la rabaa? Hadalkii Faysal Cali Waraabe miyaa dhab ah? Macnihii nimankan shuruudihii way soo buuxiyeen buu yidhi, ma arkayse lagu aqoonsan lahaa ururadan, dalkana in loo dhiibo xaq bay uleeyihiin, wayna soo socotaa. Waayahay, macnihii ma sinaariyihii Suuriya iyo Afghanistan ba? Ma waxaa la rabaa in dowlad wadaagoo tii maxaakiimta iyo dowladdii Cabdullahi laysku darayba? Xaggee loo socdaa?
Horta Aadanow, sababta Maraykan u soo degdegay uu yidhi khatar baa soo socotaa, Faysal Cali Waraabe u soo degdegay Muqdisho waa la qabsan rabaa, waxa weeyaan arrintaas waxaa keentay sirta sirdoonyada dalalka inay soo heleen. Marka Maraykanku asaga sirtan wuu helayaa, bal waxaa la dhihi karaa asaa waxaan dhan sameeyey. Waad og tihiin magaca argagixisada asaa sameeyey. Ma jirin Islaam oo colaysan, dagaal ma jirin. Wuxuu yidhi niman argagixiso la yidhaahdaa jirta oo in la laayo ay mudan yihiin. Ma aaminsanin Islaamku, laakiin aakhirkii hadda Soomaalidoo kale waxay dhaheen khawaarij baa la yidhaha. Magaca argagixiso laguma layn karo argagixisada, laakiin khawaarij haddii la yidhaahdo aaday u layn karaan, waa way cunayaan, hataa hilbahooday solanayaan. Marka magacyadan waa magacyo Maraykan keliya sameeya, wax ayaga sameeyeen. Ilaan haddii nimankan khawaarijin yihiin, 15 sano magac argagixiso Maraykan u dhiibay ku dagaalamayeen oo lama dhehaynin khawaarijiin.
Maanta in khawaarij la yidhaahdo macnaheedu waxa waaye meesha ugu fiican aan laysku tagi karin, oo ninkan khawaarij waa haddii la yidhahdo dhiiggiisa kuusoo carfaaya inaa cuntid mooyaane wax kale aan kaa reebayn, diin ahaan adigana jana inaad ku gelaysid, sida loo aaminsiiyey shabaabka ay u aaminsan yihiin oo loogu soo shaqeeyey muslimiinta kale hadday dilaan inay jana ku gelayaan, ayaa haddana dhinac kale loogu soo shaqeeyey. Axaadiistiyaa lasoo baarbaaray, waxaa la yidhi nimankan haddii la rabo in lagu diro waa in khawaarij la yidhahdaa. Khawaarijiin haddii la yidhaahdo wax kala haraaya male. Sida markii la rabana sunniyiin iyo shiicayiin loo adeegsanayo, marna shiicada garab loo siinayo ilaa Sadaam laga rido, haddana sadaamiyiinta garab loo siiyo ilaa shiicada loola dagaalamo ilaa Iiraan. Marka ayaga nimankan bahashooda kama lunto, jartooda waa u degsan tahay, meesha lagaa soo gelaayo, shiiqa la caleemo saarayo, kii la dooranaayo, axaadiista lagu luminaayo, kulli way u qoran yihiin. Marka runtii arrintan waa arrin marka mar horeba plan A iyo plan B iyo plan C Soomaaliya sidii loo heli lahaa khayraadkeeda la dejiyey waay. Plan A waxay ahayd jabhadihii. Jabhadihii waa wax way isku waafaqi waayeen, shisheeyihii waa hubeeyey, waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa la riday, laakiin jabhadihii way milkin waayeen dowladnimada, siyaasad xumo iyo maxay ahayd barnaamijyo kale. C shabaabka marka shabaabkana la abuuray. Hadda dalka waa og tahay shabaab wixii qabtay iyo nabadgelyo darada iyo saas ay tahay. Ayaga dheemanka dhagaxaanta way raraan dhulka shabaabka rooga jooga caadiya, dhagaxaanta iyo maxay dheemanka iyo wixii wax taraya geedaha. Waa aragtay Qadar lagu qabtay ee maxay ahayd Imaaraad geed oo ma aragtay oo la yaqaan iyo caashe biriweyn soo aruursanaya, ayagaa ka dambeeya. Ilan shabaabka duurkay degan yihiin, buurta loo baahan yahay, waxaan dhan way qoran yihiin, ayagaa haysta. Dayaaradaha helicopter ha lagu qaado, dayaarada waxaa jirta yaryar oo meel bacaad iskaga deganaya, waxaasay ku qaataan, meelaha u dhoway geystaan. Marka shabaabku in la xoojiyo waxaa kalifaysa Soomaaliya in la kala gooyaa la rabaa. Somaliland si kale ma ku go'ayso, diin ahaan ma go'ayso, nasab ahaan ma go'ayso, Maxamed Siyaad Baraana laaya ma go'ayso. Hataa hadda waxay kusoo gebagabaysteen 26-ka Juuna aan leenahay, hataa kuma go'ayso. Waxay ku go'aysaa inay tiraahdo koonfurta waa degi weysay, shabaabaa qabsaday, annagu iyo shabaab hanala kala gooyo. Maraykanna uu yidhaahdo koonfurta waa argagixiso, aniga Somalilandna aqoonsanay, sida maaragtay Itoobiyana ay baddaas u hesho. Ilan Somaliland mar hadday go'do badda way siinayaan Etoobiya, qasab waay. Badda haddii Etoobiya la siiyana, Etoobiya marka shaqa usoo baxaysa, caloosha ushaqaystayaal badanaa laga qoranaya. Badda casaa waardiyeynaynaa marka ilaa iyo marinka, ilaa iyo waxaan ka waardiyeynaa Xuuthiyiintii, waxaan ka waardiyeynaynaa maxay ahayd Iiraan inay inta gantaal ay ka ganto oo Israa'iil ay ku dhufato. Waayo gantaaladii daraad ay ganayeen shakiyaa laga qabaa inay Iiraan keliya ka soo baxday, oo nabadgelyadan deg dega maxaa abuuray? Gantaalo aan la filanaynaa imaaday, Xuuthiyiinta hoos loogu dusiyey gantaalo waaweyn oo daqiiqad ku tegi kara Israa'iil. Kadib marka Israa'iil waxaa lagu duqeeyey si aan lama filaana. Sidaas darteed waxaa tugul laga qabaa Xuuthiyiinta inay heleen gantaalada lidka dheer agtooda laga ganay oo maaragtay Iiraan ay hoos u dusisay. Marka waxaa la rabaa baddan cas in markaan lasoo afjaro. Soomaalidana ma waardiyeyn karto, dowladna uma dhisna. Marka in Somaliland loola heshiiyo, la qarash gareeyo, shabaabka la xoojiyo oo koonfurta la qaso, shabaab gacanta loo geliyo, sida Somaliland loo aqoonsan lahaa. Ayadana habeen iyo maalin way ku hurdaysaa arrintaas. Marka waxaan rabnaa lacagtan intee loo marinaa? Aniga muhiimaddeena waxa waaye lacagtan Somaliland halkay marinaysaa? Xildhibaanaday u marinaysaa. Xildhibaanadan mujrimiinta ah Muqdisho ku nool oo soomaalinimada aan rabin, qaska Soomaaliya meesha loo geeyey ayaa ganacsi loo furaya, Muqdishoa loogu furaya. Waan soo arkay aniga, waxaan soo arkay dumar Somaliland ah oo Xamarweyne masaajidka Marwaas dhinaciisa safan yihiin, boorso waaweyn garabka ugu jira, isaaqa. Marka waan fiiriyey, maxay meeshan ku qabanayaan? Ilaan dumarkaas waxaa loo keenaa Waxaa la maalgeliyey dhulka, dhulay gataan, dhul banaanaad soo helaysaa, ayagaa gadanaya, dibay u gadayaan haddana. Ayaga becmashtar waxay ka wadaan aan la aqoon oo Muqdisho ka wadaan Isaaqu. Dhulkay la wareegayaan, lacagtan koray ka imaanaysaa, xildhibaanaday soo maraysaa. Ayaga marka lacagtasay u hayaan oo loo yidhaahdo war ninka maalgashi wataa ee Shabaab iyo ama Soomaalinimada kala jarkeeda kama shaqaynayo sida loo dhaho, dumarkaasaa suuqa ku jira. Anaa soo arkay, aniga waa soo indhiindheeyey, dabkaan maray, hoosaan maray. Maqaayid weyna waxay ku leeyihiin dabka agtiis, calanka Somaliland ku sawiran, waxaa ku sawiran libaaxa ku dhex jira. Maqaayidaas tahriibiyaashaa la keenaa, kuwa qaraxa wadaa, kuwa maxay ahayd wax qasaya, kuwa gaadmada wax ku dila, ilaa iyo dumaraa ku jira oo khatara. Dumarkaas ilaa badday ku dhirirsan yihiin. Warbaahinta Shabaabka dadka u jaajusa dumaraa ka mid ah oo Isaaqa oo badda habeenii maalin fadhiya, qaraxyada badda la geeyo, magaalada kulliyay ka shaqeeyaan. Kuwiyaa marka la howlgelinaya, kuwiyaa waa maqaayadaa la furayaa, becmashtaro. Horta lacagaha halkaanay marin karaan, meel kale uu marin karo ma jirto Ciro, ilaa xildhibaanada ayuu u marinaya. Xildhibaanada waxaa u abuuran waa barnaamij weyn. Markaan arkay dumar oo becmashtariyiin ah oo laakiin kala furfuridda Soomaaliya iyo qaraxyada iyo Shabaabka lacagaha meel loo mariyo wa. Adiga waxaa leedahay gabadhan hadda adeerkaygaa qaba, hadda mar horeyba guguursadeen, waaba la ogay, reer waxay gaareen, waa og tahay fanaaniin iyo majaajilistayaal inay guguursadaan. Macnaha bes waxaa laga saxayaa qadka si ninkaanan qabaa loo yidhaahdo, kadibna aan la taaban, kadibna aan lagu tuhmin, laakiin hoosna hadda lacagahan la shubo iyo ninkii wax dili kara. Horta intaasuu maraya, waana ku talagalka ugu weyn Ciro uu ka fikerayo oo uu rabo inuu ku burburiyo Khaatimo iyo ceelka aad sheegaysid iyo waxaanoo dhan. Waayo waa tii daraa la yidhi Daney wuxuu u tagay Hargeysa in oo uu leeyahay, markuu leeyahay Hargeysa ha loo yeelo, maxay ahayd, Hargeysa ha loo yeelo waxay iyada rabto. Markuu dhahay Daney arrintan waa lasoo dharaandhiriyey, waa loo soo sheegay asaga iyo Axmed Madoobe iyo waa lasoo wargeliyey. Ayaga hadda Muqdisho wax ka socdoo dhan waxay u arkaan habaa'an manfuuran, waayo awoodda iyo lacagaha ay ku kala furfuri karaan. Oo waa tuu yidhi Danay maamul goboleedyada doorasha ha aadaan, anaa dacminayo, lacagtay rabaan ha iga soo dalbadaan. Jaa howlgalka waa bilowday. Adoo lacag haysana haddii lacag lagu siiya, Xasan muxuu kuu qabanaa? Waa inaad tidhaahdaa waan ka soo horjeedaa dowladnimada. Marka imaaraada meesha soo galay, xataa Daney waa la galay. Ciro waxa iyo Daney isku keenay iyo Ciro waa Imaaraad oo barnaamijkan ah. Maxay ahayd, Axmed Madoobe iyo Daney wax isku kalifay inay isku imaadaan waa Imaaraad iyo lacagaha hadda aad sheegaysid. Marka arrintan oo Somaliland arrin fudud ma aha. Waa wax ay ku fikirayaan, waa wax waddankan lagu kala goyn doono. Ayaga waxay sugayaan keliya Xasan Sheekh Maxamuud waktigiis inuu dhammaado. Fawdada markaasay fududahay in la abuuro.
Waayo, Sheekh Qaasim, su-aal kalaa taalla meeshaan. Scenario iyadana ma arkaysa Qatar waxay wadataa ee ah hol hol markaan ka imaano in bal maca Imaaraadka way isku raacsan yihiin in nin Hawiye ah, ma arkayse, aanay la cambaign garaynin Somaliland, oo nin Daarood ah in cambaign ay u galaan tookadan madaxtinimada Soomaaliya, Shabaabkana koonfurta Soomaaliya macnihi uu kusii xoogaysto. Marka labadaasi sidee isu keeni kartaa bay kula tahay?
Khibradeyda intaan aniga aan aaminsanahay, Khadar, Qatar horta iyada Shabaab ma diidan tahay? Maya. Ma ogoshahay? Maya. Waayo Qatar waxay aaminsan tahay oo daran unaqabateen loo saaray oo haddana lagala dagaalaya ayada, nin laa ilaaha ila Allah dhahaya dhanba waxay leedahay aniga waa taageeraya, Afghanistan ha joogo, Soomaaliya ha joogo, magacuu raba ha ku joogo, ninkan diinta ma u dagaalamaya? Haa. Aniga waxay leedahay diintaa laysoo diray, shaqa kuma lihi, noocuu yahay suufi waaye, suufiga waa taageeraya. Suufiga hadduuba diinta wax u qabanayo, aw suufiyow lacagtaada hoo. Shabaab haddaadba diinta wax u qabanaysa hoo. Ayada horta barnaamij noocaasa ku xariirsan Qatar. Marka laakiin siyaasadeedana waa intaas, ayada siyaasad kale ma laha.
Waxaa rabta soo dhiraan dhiri Qadar ayada, Al-Itixaad ahow, Al-Islaax ahow, Al-Shabaab ahow, noocaa rabta ahow, haddiiba adiga diintan u taageeraya, shareecada islaamkan wax ku xukumi rabaaba haddaad leedahay, ayadu waxay ku aragtaa dad muwaadiniin ah, diintooda doonaayo, xaqna u leh in loo gargaaro. Ama dawladda markaasay u sheegaysaa kula shaqeeya leedahay, sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajoba ay ku sameeyeen, ku kalifeen, ku qasbeen in xafiisyada ay ku jiraan, siduu noo sheegay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Salaad Cali Jeelle, meel kasta loo dhiibo xaqay u leeyihiin bay ku leedahay. Iyada lacag waa ku siinaya dadkan xariixin walaalahaaga waay. Waxay kale aaminsan tahay dadka reer galbeedka haddii dagaal loola gelayo nimanka jilbaha u aasanaya nimankan inay yihiin. Waxay kale aaminsan tahay badbaadiya dal kasta waxaa badbaadin kara dadka diinta haysta in la caawiyo, hadhowdii ayaga garab la siiyo, dalkaas marka faraha kama bixi karo. Muqaawamooyinay samaynayaan. Waagii maxaakimto kale waa aragtay, ayadaa wadatay oo Cabdullaahi Yuusuf laga hor Etoobiya laga hor imaanay, Qatar baa waa ku jirtay, qasab waa iyadoo meelahaas shaqadeeda waayaba. Ilaa iyo Afghanistan heshiiska iyadaa keentay, waxaanoo dhan waa shaqadeedii. Marka taasaa waxay keenaysaa madaxweyne Daaroodna way la soo shaqaysay, way aragtay nacfiga Daaroodka leeyahay siyaasad ahaan, madaxweyne Daarooda way aragtay. Marka hadda danay waaye, marka sheekada danayaa la rabaa in la sharo oo la yidhaahdo ninkan oo horey loo arag, Soomaalidan aan arag, Hawiyahana ma aragtay qaarkooda ay ka dawafeelayaan, sida Sheekh Shariif oo kale oo shalay saa sheegaysaba diyaaradda laga reebay, oo uu rabo in meesha u baxsado, uu rabo in ninkaana wax qaba. Marka Daaroodka ka siyaasa badan yahay Hawiyaha, ka aqli badan yahay, ka indheer badan, indheer garad badan yahay, ka adkaysa badan yahay, oo nimankaan adkaysi lahayn, meel loogu soo toosaya aan lahayn. Waxay rabaan marka Daarood sideedaba fiiri doogaa mareedi derbigaa bay dhahaan raxweyn. Daaroodka waxay hadal horumarsadeen dalkan horta inay ayagu u badan yihiin, Raas Kambooni iyo Raas Caseer ay degan yihiin, nin daa waxa dhaqaaqayaba Daarood ay yihiin. Kow, waxay kalay horumarsadeen in ayaga soldane ay lahaan jireenoo adduunyadaba ayaga le la shaqayn jireenoo ayaga wax xukumayeen oo Hawiyaan waxba shaqa ku lahayn, dalnimo iyo dowladnimo ayaga ku shaqaysan jireenoo oo ayay haddana qadimsadeen. Marka wixiyaa u qoran haddii dalkan yaa lagala fadhiisanaya la yidhaahdo, la akristo buugaagtii la qoray wixii ay qorteen, ayagaa soo baxaya in ayaga loogu dawafeelo siyaasadda, ayaga la dacmiyo. Waa tii Cabdullaahi Yuusuf keentay. Marka la fiiriyo buugaagta la rogrogay la rogrogay, Cabdullaahi inuu yahay ninka dalkaa qaban karo, lasoo dacmiyey, shir loo fadhiistay, aakhirkiina wixii hawshii waa fuliyey. Awooddiina way leeyihiinoo dalka iyo dibadday degan yihiin, Etoobiya ciidan ka helayaan oo hal subaxa ayaa waxaa ka soo dhaqaajin karta Etoobiya 2 milyan oo Daarooda. Hal subaxa waxaa ka soo dhaqaajin karta Kenya 2 milyan oo aaminsan mabda'a Daarood. Marka saasay Daarood horta ugu daba dhimanayaan reer galbeed. Waa inaa ogaataa reer galbeedkuna hal shay way taageeraan: nin abood wata, dad qabsanaayo. Dadka la qabsanayo lama fiirinayo. Raxweyn ahow, waxaa rabta ahow, dhulka makaa qaadan karaan? Ha, ayagaa la dacminaa, waayo ayaga boobkay wax ku leeyihiin reer galbeed. Nin wax boowaaya marka waa inay taageeraan. Nin dhul boowaaya, dad maquninaya, dadkaas dhulka ka qaadaya ayay taageeraan. Ayagaa saas ku dhisan, Maraykana saas ku dhisan, Yurubaa saas ku dhisan. Maraykanka de dadkii lahaa ma haysto. So waxaa la yidhaahdaa Indian American, buugaagta way ku qoran yihiin, taariikhda way ku qoran yihiin, laakiin ayaga waa xoogaa looga qaatay, dad kalaa xukuma dalka. Marka sidaasoo kale nin ahay rabaan ayagu. Daaroodkana saas waa isaga dhul xoogida u joogaa. Kismaayo anagaa iskale, Kismaayo Daarood goormuu yeeshay? Marka hadda Axmed Madow waa in la taageeraa, maadaama dad boobi karo, dadkaas muqunin karo. Ayaga saasay u shaqeeyaan reer galbeed sidoodaba. Ogow, macnaha ninkaan dhulkaasaa iskale uga kac dhulkiisa si kuma shaqeeyaan. Dhul la xoogo, dad la xoogo ayay rabaan si xadaarad cusub loo dhiso dhulkaas la xoogay.
Marka scenario waxaa weeye Shabaab ciro hadda waxaa loo yeeray Shabaab in koonfurta Soomaaliya la xoojiyo, afka Muqdisho ay qabsadaan, Muqdisho oo bannaan. Markaas kadib madaxweyne Daarood ah, maadaama Isaaqu in badan Hawiye Irir Samaale ay isla ahaayeen, in laga soo gooyo oo ma arkayse tookadan Daarood ay taageeraan oo ay soo saaraan. Haddii scenaariyahaas lagu guuldaraystana, markaasi In dalkoo dhan sidii Shabaab Afghanistan loogu dhiibo, markaas kadibna Somaliland iyagu ay dhahaan annagu koonfurta argaxisaa ka jirta, ma arkayse, macnihii aqoonsiyaan rabnaa. Scenaariyaha koowaad iyo kan labaad masaasa mise uu ka duwan yahay adiga aragtidaada?
May, waa saa sheegtay waaye. Wuxuu kaga duwan yahay keliya Somaliland naftarkeeda markaa Shabaab ma taageeraysaa? Haa, calankaaba ku jira ayaga, calankaa aa u jeedid laa ilaaha illaada ku qoran waa Shabaabkii Maxamed Siyaad Barre riday. Odayaashan oo SNM na la dhaha waa beentood. Shabaabkii Maxamed Siyaad Barre ridayaa ku darsaday calanka. Marka dhulka isseexiyeen, ma rabaan in meeshooda fowda ka bilaabato.
Marka waxaa leedahay Calanka raayada ee madow ee laa ilaaha ku qoran iyo kan Somaliland midab keliya kula duwan yihin.
Bes, intaas waay. Kan madowna xaggaa loo diray say meeshaas fowdo ugu sii socoto, Shabaabka ay u qabsadaan. Hadhowdii kan madow iyo kan cagaarna laysku darayaaba. Somaliland wayna ugu raysaa, koonfurtan ayagaa haysato oo waatuu yidhi Boqor Buurmadow dir baa la yidhaahdaayo, dowlad direed baa la yidhaahdaayo, Axmed Madoobe Axmed Godana noo hogaamin jirayo. Runtiisa waay, daa xaquu ku hadlay. Ayaga waxay rabaan koonfurtane Shabaabka ka jira, dowladda ka jirtane oo la yidhaahdo dir baa iska leh, hadda waqooyigina dir baa iska leh. Marka dhulkoo dhanba diraa wada yeelanaya dhan Shabaab. Marka taa ayagana waa dowladday ayaga fikradooda iyo maskaxdooda ay ku jirto. Marna Somaliland maxay ahayd diintan hadda oo la wado kama baxsana ayagu, bal qaraxyadan, dhibaatadan, waxaan oo dhan ayagaa ka dambaysay. Qaraxyada Muqdisho hadda maxay u joogeen? Laascaanood qabsashadeeda waa dhulkii lasoo marin lahaa ayagoo kala furfuran, dhulkii lagu soo dhoofinayo wa Muqdisho lagu keenayo. Marka hadda fiiri, inta ka hor Qaahira anoo jooga ayaa wiil iyo gabar jaamacadda dhiganayaan, reer daafeeda ayaan la kulmay. Marka wiil iyo walaalkiisa waa jaamacadday dhiganayaan. Marka gabadha, maogtahay dumarka nebigu wuxuu yidhi sir ma qariyaan. Dumarka wuxuu yidhi sir ma qariyaan dumarka, nebigu waa caddeeyey. Marka sir dhan ma qariyaan ayagu, wax walba inay sheegaan way fududa, sirdoonna way noqdaan, sirna way soo helaan, mana qariyaan. Marka gabadhiyaa maalin ii sheekaynaysay, waxay tii an waxaan idhi daafeed sid ku imaateen, xaaladiina, dhalashadiina yaa waaye, maadaama xaafid iskula nooleen. Marka waxay igu tiri, ni aniga reer daafeeda nahay, aabbahaygu wuxuu ahaa dadkii Maxamed Siyaad Barre Ruushka u diray qaraxyada kusoo takhasusay. Wax qarax la yidhahdo ama buur ha la qarxiyo ama ciidan ama qarax la samaynaayo, ninkii soo bartay kusoo takhasusuu ahaa. Aabbahayga waa afduuban yahay, waxaa afduubteen Somaliland. Fiiri gabadhaas, Somalilandna aabbahayga afduubatay, waa nool yahay laakiin ma aragno. Somaliland uu ka afduuban yahay, qaraxyadu u sameeya. Duqii waa la afduubay, dhul hoostiisa iyo buurahaasaa la geystay, meeshaa naagi iyo wuxuu rabo loogu geeyey. Waxaa la yidhi nin muslina tahay, diinta u dagaa. Asaga adduunyadaba ma arkaba. Siday gabadhaa noo sheegay ma aragnay tiri sidii dagaalka u dhacay oo loo afduubay. Annagoo yar yar hadda waa soo kornay, lacagahaas iyagoo hoosaa loogu soo dhiibay ilaa reer jaamacaday meesha ka dhigtaan. Marka aabbahoodana ma arkaan, aabbihiina waa jiraa la yidhi, bas waa nin jira. Laakiin gabadhaas sirtaas ii sheeg qaraxyada. Marka sida haddaba daraad reer Habargidirta ninkii muxuu ahaa oo qaraxyada Shabaab u samaynayay, maxaa la dhihi jira, naanees buu lahaa. oo Axmed Fiqi usoo xaray.
Maalin Guur. Maalin Guur.
Maalin Guur. Hadda caawi Maalin Guur waa ninka yaanyo iyo basal haddii laysku dara qarax ka samayn jiray, wa Shabaabka u samayn jiray, meelaa la gashay qaraxyada. Ninkan waa nin qabiir, hadhowdii daqiiqaduu qarax ku samaynaya, daqiiqad 2 daqiiqa wuxuu ku samayn karaa boqolaal qarax oo Muqdisho dhan kicin karta. Sidii Maalin Guur Habar Gidir hadda meel u gashatay aan la ogeyn ayaa Isaaqana ninkaas oo Soomaaliya oo ay usoo towbaratay inuu qaraxyada iyo warshado iyo haddii la sameeyo nuclear iyo ka fikiraayo, ninkaas horta meel ugu jira. Ninkaas marka Laascaanood wixii uu soo isku soo xirxiro waa aragtay. Markii la qabto ninka Shabaabka ah, qaraxyada sida loo soo tababaray maskaxdaada way ka weyntahay. Wuxuu ku leeyahay fiilada saasaa la yeelaa, kanaa la yeelaa, waa la baroobaynaa, nalaa lagu baroobaynaa. Ninkaasaa meesha ugu jira jaamacadda qaraxaba Hargeysa hoosteeduu ku jiraa ninkaas. Aniga gabdhahaas iyo gabadhaas iyo wiilkaas ayaa sirtaas ka soo helay Qaahira ay wax ku baranayeen.
Oo hadda waaba ka baxeen mar hore eed muddo 10 sano ka hor gabadha iyo wiilka. Kol iyo kolley niyahow, Soomaaliya dhibkeeda waa ballaaran, wax kalena ma aha. Dad waxay noqdeen khayraadkii ayagana la cunaynin laga cuni karin.
Waayo Sheekh Qaasim, Ma moodaa Faysal Cali Waraabe mar dhexdaasa hadal uu yidhi ee ah Shabaab shuruudihii lagu aqoonsan lahaa, saddexda shuruudoodba caalamku uu ku aqoonsan lahaa way soo buuxiyeen?
Waa ninka
Hadalkaasi ma ku muuqdaa?
Hadalkaas Faysal xaqu uu leeyahay. Faysal wuxuu waaye, maxaa la yidhahdaa, ninka haddii ciidanka ah, askariga hadduu oo adiga wiilkaaga oo kale dowladda askarta, hadduu wiilkaaga dowladnimada qorto kadib dagaalka ku dhinto, waad ogtahay xaqaa yeelanaysaa oo xuquuqa yeelanaysaa. Waxaa lagu qoraya qoondo, waxaa lagu qoraya mishaarka wiilkaaga, ilmihiisa la dalacsiiyaa. Marka Faysal Calwaraa wiilkiisa shabaabnimuu ku dhintay, waa ogtahay, Suuriya ayuu ku shahiiday. Faysal Calwaraabe galaangal weynuu ku leeyahay Shabaab. Wiilkiisii wuxuu isku xirnaa waa loola soo xiriirayaa, dad kusoo darsale leeyahay, ilmo noo keen, qof noo adigaba noqo, agaasima noqo. Marka hadalkuu helayaa, marka hadalka waa loo soo ama shirarku ku helayaa, waaba ka mid yahayba. Faysal maalin baa la casuumay, meel lagu casuumay, aniga tagay. Hadalkaasa loola soo hadal qaaday, xanaaq waa xanaaqay, makrofanaduu jijabiyey. Macnaha wuxuu ku leeyahay wiilkayga lama warsan karo, wiil oo diinta u dhintay waaye, Shabaab baa tahay. Marka ninkaas wuu helayaa hadalka, wuxuu ku helayaa because weli lug baa uga jirta, wiilkiisaa ku dhintay Suuriya. Marka wuxuu helayaa uga yaraan wiilka gabadhuu qabay oo kale ilaa hadda ay ku xiran tahay, ama wiilka ilmo uu dhalay ay weynaadeen ku biireen, ayaa aboobe mar dhow waa qabsan rabnaa dalka loo soo dusiyo, waxyaabuu heli karaa Faysal. Marka asaga meel maran kama hadlin, laakiin sirtii hoos buu helay.
Waay.
Marka asaga wuu soo dhawaynayaa Soomaali wey 25-kaab la qabsan doonaa.
Aan Weydiiye marka In gobollada dhammaan ay soo qabsadaan Shabaab, Xamarna ay dambayso, xigmadda ku jirtaa maxay tahay?
Ma ahayn.
Maxaa marka hore Xamar ay uga bilaabi waayeen?
Xamar waxaa looga bilaabaynin, nimankan Hawiye ayaa qalqal galaya, oo waxay qalqal ku galayaan haddii ayaga la hor qabsado waa lagu rogman karaa. Ilaan markii Xamar la qabsaday, Mukhtaar Robow baa Xamar xasuuqay dhahan ayaga. Hadda Mukhtaar Robow oo kalaa kasoo dhex bixi kara Hawiyaha laynaya. Ilaan Mukhtaar Robow waa ninkii laayay wixii Hawiye ahaa Xamar ku amar taaglaynayay, qoortuu ka jaray. Waa oo hogaamiye kooxeedyadii waa tuu oo adigaba aad sheegtay ama la sheegay, anoo ceeroo cabsiye ah nin dhahaya inuu wadnaha ninkan ma dhintay mis ma dhiman. Mukhtaar Robow ninkaas buu ahaa, wadnihiisa fiiriya, ninkan ceer ma dhinta, waa dhinta la dhaho. Marka nin Hawiye ah korkiisa nin Raxweyn in ku amar taagleeyo khatarteeday leedahay. Marka ma rabaan in ayaga majhuul noqoto siyaasadda ay ku leeyihiin Shabaab dhexdeeda, Hawiyaha mid aan la aqoon inaysan noqon. Gobollada dadka qabsaday ay ogaadaan yaa qabsaday, Isaaq baa qabsaday, waa la isku haleyn karaa. Markaas Xamar markaas hala qabsado, Isaaq waa Irir Samaal. Laakiin Baydhabo yaa qabsaday? Mukhtaar Robow. Mukhtaar khatar waa, Mukhtaar khatar uu ku nugu yahay, loola dagaalama la yidhaahdo, dagaal hala galooy, khawaarijtii baa soo xogeysata yahay la yidhaahdaa la rabaa. Marka hubsiinyo waay, hubsiinyo oo la yidhaahdo horta haddaan dhimanaayo aniga halay dilay ma diidaye, yaa idilaayo horta. Haddii la yidhaahdo waraabahooba ka aamow, ninkaa waraabagaa lay ka aamow bay rabaan Hawiyaha. Iyaga waxay rabaan haddii bahashaan hataa Shabaab isku bedelayso, Shabaab ayaga yaqaanaan inuu cuno ma rabaan. Mukhtaar Robow oo kale
Laakiin Sheekh Qaasim, su-aalahan ku weydiiyey, hadda 2 bilood ka hor duulaankan Xamar maan ku hormarnaa iyo Baydhabo maan ku hormarnaa laysku qabtay. Markii dambe waxaa go-aan lagu gaaray ilaa iyo gobollada lasoo qabsado, Xamar inaan la qabsanin. Waana tan Baydhabo lagu gooyey ciiddii weerarka uu ku beegnaa, maadaama aan fashilinay 17 cashay dib u dhigeen, waa tan ay ku dhufteen brojeedka daraad. Baydhabo in lagu hormaro, Xamar ay u dambayso, xigmadda ku duugan maxay tahay?
Xigmadda waxa waaye wax kala ma aha. Sideedaba markii laba dagaal baa jira. Islaamku wuxuu qabaa, islaamka intaan magaalada la qaban tuulooyinka lasoo qabto. Waa aayad Qur'aan oo dhehaysa Awalam yarow annaa na'ti alarla nanqusuhaa min atraafihaa afahum lghaalibuun. Waxaa Ilaahay wuxuu leeyahay, soo uma jeedaan magaalada daafeeda Maka waa lasoo qabsanayaa, nabigu wuu soo qabsanayaa. Afahumul ghaalibuun. Marka caasimaday ma umalaynaysaan mar haddii magaalooyinka lasoo qabsaday inaad idinka badbaadaysaan? Waxaa la yidhahdaa takhtiid alislaamiya, siyaasadda islaamka, oo hadduu dhul qabsanaayo in adraafta laga soo qabsado, garbaha horta laga soo qabsado, kadibna magaalada isdhiibto. Waa tii Maka isdhiibtay oo 20 dab baa la huriyey, sida ay sheegayso Raxaqulmakhtuumka. Nebigu wuxuu yidhi isqaybiya, 100 dab hala shido. 100 dabaa la shiday, magaaladii dhan agagaareeda iftiin baa la dareemay. Maka waa isdhiibtay. Maka waxay tiri aniga Moxamed ciidan badan buu la yimid, hadda meel kasta dab baa ka ifaya, marka annaga ma dagaalami karno. Siyaasad alislaamiya, dagaalka oo islaamka weeye, laakiin dagaalka rasmiga ah ma aha saas. Kan islaamka saas waaye, saasaa ku kalifaysa kaartadan oo tuulooyinka in lasoo qaqabsado caasimadaha ka caasimadda ay u dambayso oo cabsigelin lagu sameeyo caasimadda si loo burburinin, maadaama umulquraa tahay, haddii burburka dhexdeeda ka bilowdo ay meelaha kale ku faafi karaan. Laakiin iyadoo loo dambaysiyo si maskaxda loo ilaaliyo, hadhowdii si tartiib maskax fiyow la xukumi kara loo imaado. Ilaa haddii la kala furfuro maskaxda, hadhowdii meel laga qabanaya male. Adraaftay u ordayaan, waxay soo samaynayaan muqaawamo, nin kastaba hadhowdii wuu ku soo noqon karaa. Waa mid ay adeegsadaan shabaabka. Midda kale waxa weeyaan sideeda kale, laakiin adduunka taa ma qabo. Dagaalada kale way ka gedasiin caasimad in la garaaco waay. Caasimadda kowda hore la qabsado say isku dhiibaan tuulooyinka, waa military hadday tahay iyo waxyaabaha kale. Laakiin islaamka kaartadiisii dhabta ah taas waay. Marka nimanka maadaama islaamiyin yihiin, ayaga ayaa ka talinaya, ay leeyihiin aniga magaalada hanoo dambayso inaan tataabana ma rabno, waxaan samaynaynaa daafahan ka keenaynaa. Awalam yarow annaa na'ti al arla nanqusuhaa. Reer Xamar marka way isdhiibayaan. War Baydhaba haddii lasoo qabsaday, madax badanaa duulaysa. Afghanistan oo kale madaxdii dhanaa marka ordaysa. Marka Baydhabaa lasoo qabsaday, war dayaaradii aa layga horkarin. Haa, saa waay. Marka siyaasaddaasa ku jirta waa run
Waay, laakiin ma moodaa Afghanistan markii magaalooyinka kale lasoo qabsaday iyo tuulooyinka in caasimadda loo dambaysiiyey
oo isdhiibtay. Ha, waa siyaasadda.
Ha.
Ha, asiyaasatu alislaamiya la yidhaha, waa nidaam siyaasadeed oo dagaalka lagu galo oona loogu guulaysto wax badan, ayadoo caasimadda burburin ay isku dhiibaan oo dagaal ka dhicin, askarta isdhiibaan, waxoo dhan isdhiibaan, madaxda isdhiibaan.
Waay, Suuriyana inay sidaas ahayd ma moodaa oo Bashaar Al Asad?
Waa nidaam siyaasadeed oo Suuriyana saasaaba lagu sameeyey. Ha, saasaa lagu sameeyey. Caasimadaha, caasimadda ugu dambaysa tuulooyinkaa horta lasoo qaqabsaday, kadibna waa kase caasimadda waa isdhiibtay. Marka nidaamka taasaa keenaya, nidaam oo jira weeye oo diiniyan ah oo dagaal diiniyan ah.
Waay, laakiin Maraykanka inuu ka fekero safaaraddiisa in Soomaaliya lasoo xiro, khataraa soo socota uu yidhaahdo, maxaa laga baran karaa iyo hadda waxa socda?
Maraykanka runtii ninkan Maraykan la yidhaahdo sirdoonkiisa aaduu u sareeyaa. Macnaha sirdoonka waa sareeyaa marka lagu yidhaahdan wax weyn ma aha, wax weyn ha u arkin. Maxaa waaye? Shabaabka dhexdiisaba in laga shaqeeyo, dad kugu dhex jiro waay oo warka kuu soo tabiyo, beri meeshaasaa la gelooyaa, hadda waxaa laga fikirayaa in hebel lasoo dilo, dadaa ku dhex jira lacag ku qaata, lacag baa shaqaysa. Ilaan inta ka hor waxaan kuu sheegay naag Habar Gidira ayaa waxay beero ku gadatay magaaladeeni iyo dhulkeeni baadiyaha. Marka ay maatid waxay ku leedahay sacayga maanta qoraxdaa ku xirtay, waayo beertayda ma tegin waayo. Marka waxaa la yidhi naagtan say ku ogaat saceeda in qoraxda lagu xiray? Waa la weydiiyey, adiga Allah u naxariista way dhimataye, waxaa la yidhi Aamina Kheeray, sayd ku ogaataa sacaaga in maanta qoraxda lagu xiray? Koobkayga shaaha ii sheegay tiri. Ninka waa ii imaanaa reer baadiyaha, koob shaahan u shubaa, wuu ii hadlaa. Marka sacaagii maanta saasaa la yeelay, naaskaa laga taabtay, naaskaa laga gooy, waxaan dhan shilin lagama gurin. Waa marka Maraykanka saasuu u shaqeeyaa isagu, macnaha dhexdaada ku jira meel kasto adiga joog qof. Isagu wuxuu sameeyey Maraykan, fiiri, naba Nuuxoo kaleu sameeyey, min kulli zawjayni thnayn. Hadda Soomaali ma jiro Ilaa Maraykan hal qofaa u jooga. Adiga abtigaaga haddaan joogin, adeerkaagaa jooga. Adeerkaaga haddaan joogin, wiilkaagaa jooga oo Soomaaliyeed. Macnaha qof lee u joogaba. Hadda anigu Maraykan baan ahay, nin Maraykana. Aniga hadda wixii Baydhabo ka socdoo dhan aniga haddii lay diro waa keenaya. Hadda haddii lay maalgeliyo, Qaasinow adaa Baydhabo ka dhashay, waa ku maalgelinaynaa, bax la yidhaahdo, min dacaf ilaa cirib wixii jiro waa soo ogaan karaa. Dharkaan gashana anigu. Wayna joogaan wax anoo kale ahaa jooga marka oo Baydhabona u dhashay, Maraykanna ah. Baydhabo u dhashay, Habargidir Maraykana u dhashay, maxay deegaanka Marooriyow Maraykana, deegaanka Shabaabka degan yihiin, maxaa la yidhahdaa, oo hadda caasimadooda ah Jilib u dhashay Maraykana. Wuu baxaya, beera meesha loogu samaynayaa. Marka Maraykan marka sirdoonkiisa wax la heli kara maaha, daqiiqadiiba wixii dhacayu soo ogaan karaa. Waayo uu ku dhahayo eriyadaas yaan la tegin, meeshaas yaan la tegin, because sirdoon culus uu leeyahy, mana soo qaban kartid. Nin adiga fahmaysa ma aha. Saa adigaba dhehaysa waayo duqsigaa shaqaynaya meeshaan. Marka saasuu u ogaanaya, saasuu u wixii soo socda lagu tashtay ayuuba og yahay. Mar haddii madaxdiiba ka shaqaynayso in Shabaab qabsado dalka, asiga dabaal miyaa marka? Safaaradiis waa xiranaya.
Waay.
Wuxuu leeyahay aniga waa
Sheekh Qaasim, mar hadday sidaas tahay, marka dadka Soomaaliya jooga, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, annagoonan cabsi gelinaynin, hays calaamadaynina ma dhihi lahayd? Ilaan nimanka waaba lasoo xoojinaya, maalgelin caalamiya lagu soo wadaa. Marka inta ma arkaysa fagaaraha qofka uu soo istaaga maanta oo dhan Shabaab cay inta la dhaho, macnihii iscalaamadayn shacabka iyagoon protection aan lahayn, macnihii ma ku dhihi lahayd ha iscalaamadaynina, arrinta sidaa moodeen maahan?
Nihow, arrintan axdal mikyaaleen baa la yidhaah. Ayaga naftirkooda Xasan Sheekh Maxamuud nimankan inuu laayo dadaa kala shaqaynayo, uu laayo oo waxaasoo dhan dhegta jalaf u siin. Maadaama la yidhaahdo Xasan naftirkiisa plan A, plan B, plan C-giisii saas waaye la yidhaahdo, oo hadhowdii sidii maaragtay gorayadii lugta, haddii hadda mucaaradkoo kale Xasan Shabaaba soo socdo laguma cabsin gelin karo. Waayo asaga haddii imaada hataa wuxuu ku leeyahay aniga waaba ogahay, keen haddaa rabtid, waaba aniga dowladnimadan kama kacayo. Shabaab haddaa keento waa kugula jira, haye, weliba kan la dilaya adaa lagaa dhigaya, oo waxaa lagu leeyahay aniga waaba kusii kursiga waa ku ogolahay, nimankaas soo laa, nimankaas soo laay, kadib aniga ii imow kursiga hoo, oo meesha hataa asigu loogama hormari karo. Laakiin waxaa jirta sidii laba la ogaa exdal mikyaaleen, Xasan inuu tabaawushaysto, dagaalkan galo, dagaalamo inta tabartiisa ah, oo nidaamkiisi hoosena uu ku wato, oo uu yidhaahdo haddii nagala reeyane hadda Yuusuf kaba ku tukadow kursiga u imow, kaba ku tukado kusoo hormarsiiyo meesha Habargidir qof keensan lahayd oo Xasan Karataay ay keensan lahayd, Raxweyn nin kale keensan lahayd, asagana kaba ku tukado u dhiibana. Ada marka kaba ku tukado ma dardari kartaa marka? Ha, ehdal makyaaleen waay. Haddii bahashaa la yidhaahdona Shariif Xasan kaba ku tukadu keensana. Ha, marka asaga meeluu ka baqaayaba male, dhinacaas wuu garaacaa, hadduu ka reeyana bahasha asagay gacanta ugu jirtaa, dhinacaan haddii lasoo dacmiyana hadda Yuusuf kaba ku tukadu u dhiibana. Asaga bahasha kama qasanto, kama zeerayso. Asaga wixiis waxa waaye waa u diyaarsan yihin, meel loogu faanaya male. Oo Shabaab haddii imaado sida Daaroodka Yusuf Cabdullaahi Yuusufa baxayoo kale kama baqaayo, ilaa Cabdullaahi Yuusuf saasaa lagu saaray.
Waay, shirkii daraad Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay galeen gogoshii, Sheekh Bashiir Axmed Salaad si adag ula hadlay Xasan Sheekh. Wuxuu ku yidhi, ma arkayse Soomaaliya uma dhama meeshaan, ma arkayse macnihii dadka o dhan waa in loo yeeraa, kuwa duur ku jira kulli waxba, yacni talada waa in loo dhan yahay. Hadalkaasi maxaa kaaga muuqanaya? Iyo hadda saansaanta socota ee Ciro Qadar uu tegay oo maantay koonfurta Soomaaliya oo dhan Shabaab in loo dhiibo qorshaha lagu gooyey.
Niyow, aniga ninkan Sheekh Bashiir la yidhaahdo aniga shaki weyn baa ka qabaa. Sheekhnimadiisa ma fargelinaayo, laakiin la shaqaynta Shabaab ayaan shaki ka qabaa. Waayo shirkan shirkii ka horeeyey culammada loo qabanayo maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa loo yeeray, waa yimid, wuxuu yidhi annaga noola heshi, annagana culammada lugaysaan lasoo heshiinaynaa, qarax dambe Muqdisho kama dhacayuu yidhi.
Dabcan waa loo diiday in loola heshiiyo Sheekh Bashiirkaas, Sheekh Hebel Bashiirkaas oo reer Jabuuti ah.
Weliba weliba waa markay dhaheen Jubbooyinka, gobollada Bu'aale iyo ma arkay Shabeellada Hoose hana loo gooyay dhaheen, macnihii yaana laga taabanin heshiiska.
Ninkan Jabuuti laga soo musaafiriyey. Ha, ninkaas horta nin caalam waaye, aqoontiis way saraysaa, laakiin wuxuu iska dhigayaa nin aan Shabaabka shaqo ku lahayn. Laakiin nin yahow, anigu waxaan aaminsanahay, fiiri, xarakooyinka islaamiga ah, nimankan Shabaab inay guulaystaan boqolaal qofaa qalbiga ugu jirta, yaan lagu beenguurin. Madaxweynaha ugu sareeya hadday Shabaab guulaystaan wuu rabaa, laakiin qaabku u rabaa waayo qaabkee? Ma qaab oo laysku og yahay mas qaab ayaga wataan? Hadda qaab ayaga wataan asagay madax ka goynayaan mugta. Haddii qaab ayaga wataan ay u guulaystaan, madaxweynaha way madaxay ka goynayaan, way qabsanayaan, way dilayaan, ma rabaan. Marka waxay rabaan nin kasta inuu asaga keeno, nin kasta Shabaabka dalka inuu asaga u dhiibuu rabaa, cid ka yeelaysana male, heshiis laguma aha. Marka anigu waxaa aaminsanahay 2011kii shir la qabtay oo Maraykanka aan ka qayb galay, su'aala las weydiinayay oo Soomaalida waxaa la yidhi laba shayaa las weydiiyey Soomaalida, laba su'aalaa lasoo dhex dhigay. Waxaa la yidhi waayo Johannesburg, Koonfur Africa, Soomaalida loo dilaa, waayo Shabaabkan aan laga guulaysanayn oo dagaalkan iska dheer aan dhammaanayn. Ninkaas waxa buu yidhi, waxaa la yidhi Johannesburg Soomaalida waxaa loo dilaa baa la yidhi dad ganacsato waaye, Hindiga ayaa mushinka ka dambeeya, Hindowga maalgeliya ee si Soomaalida loo laayay. Mid saasaa yidhi. Mid wuxuu yidhi maya, Soomaalida mukulaalay samaystaan, mukulaashaasaa loo diloyaa, ee reer Koonfur Afrika mukulaasha sixir way u yaqaanaan. Mid saasuu yidhi. Aniga waa ka duwanaa. Marka aniga waxaan idhi waxaa loo dilaa dalkay martada ka yihiin ayaa waxay leeyihin addoommo waaye, addoonta, addoomayda, addoonta maanta maxay tiri addoommada. Marka waa loo turjumaya dadkan dabaal miya, dadkan gumaysiyay la dagaalameen, caddaan bay la dagaalameen. Adoo Afrikaana, Carab iyo Afrikaan waxaa tahay aan lagu ogeyn dadkii aad la joogtay addoon inaad tidhaahdid, gaangis bay qabaan nimankan, waa loo turjumaya. Marka dad xag jir inay yihiinaa loo arkay Soomaalida, ama Kenya ha joogaan ama South Africa ha joogaan, dad dadka ka liida oo jareerta ay u yaqaanaan addoomo. Hadda jareer ninka haddii tintiisa adag tahay addoon lama dhihi karo, sankiisa hadduu weyn yahay addoonnimada sifay leedahay, waa in lagu yeeshaa, waa in lagu soo qafaashtaa, waa in dad caddaan iyo madow ma laha. Laakiin Soomaalidu waxay iska dhaadhicisay ninka jareer ma yahay, haa, sankiis ma weyn yahay, haa, addoonka addoonka dhalay, addoommada, addoomayda. Marka yaa ku marka
Laakiin dad dad cad baa addoommo noqday Soomaan, qofka addoonka waa qof la yeeshay.
haa, dad cadaa addoon noqon kara. Marka fikraddan Soomaalida ka dhaadhicsan hadda Kenyay la nool yihiin. Nin Kenya wiilashaydii iyo wiilal dad baa iigu nool. Marka waan wareystaa, saa daraadba kuu sheegay dhalasha loo raadinayay Raxweyn yaa kafiilka, aniga Hawiyaha kale waa siinaynaa dhalashada Raxweyn, laakiin ma siinayno. Waatay dhaheen niman aan u diray dad. Marka waxay ku leeyihiin wiilkayga ama ilmahayga ama qaar ka mid ah ama dadkayga waxay ku leeyihiin aabbow maanta addoomaydaa noo imaaday, dharka noo dhaqooya, addoomaydii halkaa martay. Aniga waxaa yidhi marka addoomayda yaa waay, yaa waay addoomayda ashee? Kenyaatiga addoomay loo yaqaana. Waa idib darantiin baa idhi. Marka ma dhihi kartaan addoon, ma adaa addoonsaday? Marka kelimadahaasaa laysku laayaa baa idhi. Waxaa soo haray marka su'aasha labaad, Shabaabku maxaa loogu guulaysan waaya? Aniga waxaan idhi 90% Soomaalida Shabaab. Hataa waxaa laysku dayey in shirka layga saaro. Niman baa waa beenta, waa laygu qayliyey, waa idib daran tahay, Soomaali Shabaab maaha, ma dhihi kartid. Maxaa la soo saaray? Dabacaseeraa daraad wuxuu soo qoray, wuxuu soo qaatay barnaamij, wuxuu yidhi hooyada waa Shabaab oo subaxdii Shabaabay u kalaxdaa, aabbaha waa askari oo dawladdu u kalaxaa, gabadha waa xadaraynaysa, Sheekh Shaakira u digrinaysa, ha gabadha waa suufiyad, hooyada gurigaba intaasuu ka kooban yahay. Guri kasta hal Shabaabaa jooga ugu yaraan, haddaan lababa ahayn, saddex ahayn, guri kasta hal qof Shabaab qasab waay waa ku nool yahay Soomaaliya oo fikraddaas macnaha aaminsan.
Qaabka ay igu aaminsan yihiin in laysqarxiyo, in dowladda gaalo ay tahay, murtadiin yihiin, dowlad islaami ahayn, waana laysla noolyahay. Aabbaha wuu kalaxaa, dowladdu u shaqeeyaa. Hooyada way kalaxdaa, Sheekh Shaakiray kusoo xadaraysaa, bunay soo cuntaa. Wiilka wuu kalaxaa, dowladdu u shaqeeyaa oo maxay ahayd, wiilkan ma ciidanku ka mid yahay, aabbaha shabaabuu ka mid yahay, hooyada suufi waay. Marka see loogu guulaysanaa marka haddii gurigaba hal qof ku jiro ama laba ilaa saddex? Soomaaliya oo dhan waayo. Ma aha fikradda Shabaab in dowladda ay murtadiin yihiin oo diin islaam shaqa ku lahayn. Kuwa baarlamaanka fadhiya aaminsan, baarlamaanka kuwa dowladda taageera, xaxariiqa sharciga ansixiya ayaa Shabaaba. Waana aragtay nin intuu istaagay wasiirka waxbarashada Gowdax Bare, waa wada Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur tilmaamay, wuxuu tilmaamay Qoorqoor, Qoorwaa, Codowaa tilmaamay. Kuwan dhan Shabaab waa gacantiisa ku taagay, cid qabsatay ma arag, way qoslooyaanba, macnaha waa lays ogyahay. Marka Shabaabka Soomaaliya ma laga guulaysan karo. Aniga waxaan aaminsanahay aakhirkii dalkan ayagaa qabsanaya, meel laslama maraba.
Dowladda wasiirada iyo Xildhibaanada dhammaantood lacagay siiyaan Soomaan, bishii way u tuuraan Xamar.
Ha, lacagaa la siiyaa.
Guri kastoo Xamar ku yaalana Shabaab hadduusan lacag ka qaadanin ma dhisnaanayo Soomaan.
Inta ka hor nin xildhibaana ayaa ila waxa waa la register gareeya, waxaa la zakawaad, zakawaad, zakawaad. Nin xildhibaana la yidhi zakawaadka keen. Hadda niyow nambarkayga halkeed ka soo heshay? War badan iska dhaaf, zakawaadkaa lagaa rabaa la yidhi. Lacagtaa qaadata 2000 waa intaasaa kaa go'day, xarakada soo keen. Haya bal waayahay, waan bixina, halkee geyna? Waxaa la yidhi xildhibaan hebel u dhib. Xildhibaan hebelba ma ahee, ninkii lacagta bixinaya waayeba oo baarlamaanka lacagta u qaybinaya. Bes waxaa la yidhi waktigiyaa la gaaray, wuu tagay meesha. Haddaa lacagta marka la siinaayay ma dhihin marka qaado lacagtii balanta ayd qaada ma dhihin. Markaas u dhaqaajiyaa la yidhi haye, maxaa dhacay? Zakawaadka waa la baxday, ma lagula soo hardhidhibaya hadda?
Waay, laakiin hadda dekedda magaalada Muqdisho oo dadka 100% cashuur looga dhigay, dekedda cashuurteeda waxaa qaybsada Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Marka haddana dowladdii waxay ku leedahay Shabaab aan la dagaalamaynaa, say isu qaban kartaa?
Niyow, shacabka Soomaaliyeed horta shacabka ugu xun waaye, waa shacabka ugu fiican. Say ku noqonayaan shacabka ugu xun, haddana say ku noqonayaan shacabka ugu fiican? Maba kulmi karaan. Way kulmayaan. Waxaan kulmayna meel yar waay dadka adduunka. Wax kale dhan waa la kulmin karaa, gaal iyo muslim waa la kulmin karaa. Ninaa muslimna kuu sheegana gaalnaya, waatuu Ilaahay yidhi laa haaulaa'i walaa haaulaa'i mudabdabiina bayna dalik. Say ku dhici kartaa marka shacabka ugu fiican Soomaaliya inay yihiin, shacabka ugu xunna ay noqdaan? Shacabka ugu fiican waaye wixii loo sheego hal dhiglay wax ku maqlaan. Maanta haddii la yidhaha Shabaab noqdo, kulligood way noqonayaan. Sida Somaliland oo la yidhi 18 May aamina, ay aamineen. Haddana shalay la yidhi 26 June aamina. Haddana shalay dhow 18 May dhan hadda shalay meelaa lagu tuuray, 35 sana lagu soo shaqaynayay, hadda waxay qaateen 26 July. Soomaaliya marka haddii madaxweyne qofka noqdo ama dowlad imaato, dadaan waxba akrinayn, wax qorayn, beri maxaa jira ma dhahayaan, wax walba way kugu taageeraan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona kelimadaas waa yidhi, waa kelimadda keliya aan ka qoray madaxweynaha. Wuxuu yidhi Soomaaliya waa dad qurxun, xumaanna looma bilaabo, haddaa xumaan u bilaabto waa kaa badiyaan buu yidhi. Wanaag haddaa u bilaawdana way kaa badiyaan labadaba. Fiiri, xumaan haddii loo bilaabo garabay kugu siinayaan, waaba adigay kaa hormar. Waar annagaa naqaanay ku leeyihiin Raxweyn sida loo laayay. Haddaa tiraa Raxweyn hala laayo, haddii Daarood hala laayo, war anigaaba naqaanay ku leeyihiin, qoriga leena sii Daarood, anagaa magaalada ka bixinayn. Wanaagaad u bilowdo Daaroodka hala soo dhaweeyo, anigaaba kaa badano, walaashayda waa kule Daaroodka gabadhaydu qabaa, ayagaaba kaa soo dhaweyn badan, walaalkay in adeerkayga weeye, waa nin Soomaaliyeed, shalay low dhahayaa waa layn karaa. Marka xumaantana way kaa badiyaan Soomaalida, samaantana way kaa badiyaan. Oo masaajidada hadda masaajidaa la dhisaa dheh, dahabkayga sheekow ii ducay, dahabkayga waa kuu soo dhiibaya, haya baaraka Allahu fiik dheh, haddana Daaroodaa la saaraya, dahabkayga waa kuu soo dhiibaya, baaraka Allahu fiik, way kaaga horeysaa dahabkeeda. Haddana In Daaro laga saara ama Hawiye way dhiibaysaa. Haddana masaajidaa la dhisaa, dahabkeeda way dhiibaysaa. Iyada kee xun keesan shaqo kuma laha. Marka waa siduu maxaa Cabdullaahi Farmaajo sheegay, Soomaalida xumaan haddaa u bilowdana waa kaa badiyaan, samaan hadday u bilowdana waa kaa badiyaan labadaba.
Waay, Sheekh Qaasim.
Saasay ku kulmaysaa marka Xasan.
Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, Mukhtaar Robow idaacaddu mar soo istaagay wuxuu yidhi, ma Shabaabaa sidii Afghanistan Soomaaliya u qabsan karaa? Hadalkaasi muxuu u dhigayaa iyo waxa hadda socda?
Ninkan Mukhtaar la yidhaahdo culum badan ayaa lasoo baray, aqoon badan uu leeyahay dhanka dagaalka. Sideedana Raxweynta waxaa la yidhaahdaa sideedaba Maxamed Siyaad Barqeybtu wuxuu barayaa la yidhi marin habaabinta dagaalka wax la yidhahdo oo daraad kaaga sheekaynayay corneelkii aawe. Corneelka wuxuu kuu sheegay Shaargaduud in culuumtaas aad loo baray, marin habaabinta dagaalka dhaxal waayo. Marka marin habaabinta dagaalka waa culuum qarsoon, waa khatarteeda leedahay. Haddii waa nebigana wuxuu yidhi alxarbu khidca, dhagarta dagaalka in la yidhaahdo barbagandadoo kale, qaab dagaalka haddii la yidhahdo halkaan haddii loo socdo inaad tidhahdo halkaanaa loo socdaa. Shabaab haddii dalka qabsanaysa inaad tidhaahdo Shabaab inay qabsato dalka lagama yaabo inaad tidhaahdo, marin xabaabinta dagaalkaa la yidhahdo. Marka ninkan Mukhtaar Robow la yidhaahdo, niyow nin oo aniga hadduu intaan leba ku ekaaday, aniga ninkan waxaan ka baqaayey intaan le hadduu ka ekaaday aniga inuuna marin xabaabinayo ma ogi. Hal subax.
Sheekh Qaasim, adi ma aaminsan tahay Mukhtaar Robow horta ma arkaysa marin habaabin way eg tahay, laakiin Mukhtaar Robow waraysigii markuu xabsiga ku jiray VOA da uu siiyey laba jeeraa lagu celiyey, Shabaab ma ka baxday marka la yidhi, ma arkaysa macnihii?
Waa diiday.
Muxuu yidhi?
Waa diiday, ma caddaynayo yidhi, hadda ma caddayn karo banaanka. Markaanba laba erey aan la yaabaan ka duubay aniga. Xataa wariyaha laba jeer usoo noqday, wuxuu yidhi tookadii horena waa kuu soo noqday, waa i caddayn weyse, mar labaadaan kuu soo noqday yidhi. Dadweynaha waxay isweydiinayaan Shabaab ma ka bax, ilaa weli dhiig waa shubay, Baydhabaa loo diray Farmaajo, ma caddayn karo ilaa ka soo baxo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajone waa laga reynaya yidhi, asoo xabsiga ku jiro waayaa. Ereygaana aniga marka la yaabay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa laga reyn doonaa. Marka ereygan waxaan u fahmay xabsiga in war badan u imaanayo oo Hawiyaha inuu la shaqeeyo oo loola tashtay, la yidhi ninkan waa saaraynaa, magaca Hawiyaha lagu saaraya, waana qasab inuu baxo, adigana ogow inaad anaga noola shaqaynayso. Ilan sirtaa ma soo heli karo, ilan ninkan nebi ma aha in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka laga qaadayo oo laga reyn doono.
Weliba carabkuu ku adkeeyey Hawe loogama qabo yidhi Farmaajo inuu guulaysto bes waa.
Ha, wuxuu yidhi sida wadkeyga u hubo ayaan u hubaa in Farmaajo laga qaadayo talada.
Marka xildhibaanada in la handadaayo ogaamiya.
Marka Ereygaas
Marka
aniga mar waxaa is iri ninkan Ilaahay inuu baryay ducadiisa la aqbalayo muu og yahay. Marka waxaa ii soo baxday in loola shaqaynayo, Hawiyaha la shaqaynayeen, ay dhahayeen annaga xilna waa ku magacaabi doonaa, Baydhabaan ku geynaynaa. Hataa markuu soo baxayay Baydhabuu ku xisaabtamayey. Wasaaradda xajka marka loo dhiibay, niman baa u tagay, waxay dhaheen walaalow xajkaa lagu dhiibay, xajka waa nagala dhibaayey. Wuxuu yidhi haddaadba igu soo gaartaan xajka waa idin fududaynaya. Kelimadda buuq bay dhalisay. Marka haddaa igu soo gaar, haddaanba gaaro uu yidhi, maya, wuxuu yidhi haddaanba gaaro xajka. Marka waxaa la yidhi ninkan ma dhiman doona, misqarxinaya? Dad waxay dhaheen waa isqarxin doonaa ninkan haddaanba gaari waxaa laga wadaa. Aniga marka waa isqarxin doonaa uma qaadan, waxaan u qaatay in Lafta Gareen loo wado ninkan wasaaraddan beenbeelna loogu dhiibay, loo sheegay Lafta Gareen adaa lagugu bedelaa. Laga dhaadhiciyey marka hore.
Laakiin maba qarin jirin Isagaaba hoos wuxuu u dhihi jiray aniga Baydhabaan madaxweyne ka noqona mar dhow, sidaasuu u sheegi jiray dadka u dhow.
Ha, kelimadii haddaanba gaaro ayaa shaki abuurtay. Hataa Digil iyo Miriflihii ayay shaki ka abuurtay. Muxuu ka wadaa xajka haddaanba gaaro? Muxuu ka wadaa? Ma isqarxinooya haddana ninkan muwaalan yahay, wasiiraba laga dhigay. Laakiin aniga waxaa ii soo baxday ninkan waxaa la dhahayay Lafta Gareen adagaan kugu bedelay.
Weliba dagaalkii guriga Farkeeti laga abaabulay, ninka macnihii booska loo wada isagu ahaa, dagaalkaas isaga dartiisaa loo sameeyey in fawdadaas in lagu geeyaa la rabay.
Xataa heshiiska. Hataa heshiiska uu la qaadan la'yahay Lafta Gareen waxa sababay waxa waaye Waxaa lagu xareeyey mar walba adaa lagu wadaa Baydhabo, waxaan kale iska dhaaf, Jaamac Jaamac ma adig waxaasaa laga dhaadhicay. Marka inuu la heshiiye ma rabo. Marka runtii waa wax loola yaabo. Nio Aadanow, waxyaabo badanaad ka hadashay, fiisooyinkii waxbaad ka hadashay, gabdhihii madaxweynaha waxaad u dhigtay dabcan in khatar ku jirto, khatarna way tahay taas, wanaagna way tahay. Niyo dad badan oo fiiso basaboor ajnabi qaba ayaa Muqdisho lagu cunay, la aqoon jaan iyo cirib meelay dhigeen. Markii hore waa lasoo gudbinayay Maraykanka oo kale, 25 qofaa u diiwaangelsanee 10 sano ka hor oo jaan iyo cirib meelay dhigeen la waayey. Laakiin hadda haddii ay sameeyaan baasaboorada ay gudbiyaan, sida hadda qof Soomaaliyeed hadduu baxo safaaradda looga hormariyo, hadhow ninkaas dowladdaa loo qabsanaa, dowladdaa loo raacanaa, halkuu tagay, yaa dilay. Laakiin haddii hadda adoo lagu ogeyn waddanka gasha lagu dilo, Maraykanna raad kuguma hayo, waa nin asaga islumiyay noqonaysaa. Soomaaliya qofkii lagu dilay waa la afduubtay, waa la dilay, Maraykan waayo mana la oga. Maraykanka asaga wuxuu leeyahay dadaan la ah, dadaa Shabaabay ku biiraan bu iskaga qora asaga. Aniga markaan ogaa ninka la waayo Soomaaliya lagu dhex waayo, Shabaab inuu ku biiraa lagu qora.
Laakiin iyagu inay badbaadiyaan dadka Soomaaliyeed uma wadaan nimankan, waxay u wadaan inay jaajuusaan. Waxaa jira dad Soomaaliya toos aan ticket usoo goosan karin oo macnihii dowladahooda intay Kenya ka degaan, markaas kadib Soomaaliya airport $50 iska dhiibaan, soo danaystaan oo soo noqdaan. Marka kuwii ayay jaajuusayaan, lacagna way ka samaynayaan online qoyska Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi sow dhibaato maahan marka?
Niyow Aadanow, aniga waxaan qabaa Aniga waxaan qabaa
Waayo dadka baasaboor ma wada haystaan, qaaraa travel haysta oo dalka aan loo ogolayn inuu tago ama inay tagaan. Soomaalidana hadda aad bay u joogaan qurbaha reer galbeedka, waddankiina macnihii inay ilmaha soo tusaan oo ay geeyaan aad bay u rabaan. Marka khatar soo kuma ahan in la jaajuuso qofka adareyskiisa durba safaaradda macnihi ay la tiigsadaan sidaasi ay ilaan haddaba heshiis waxay la galeen in dadka la soo celiyo o lasoo tarxiilo. Waad ogtahay adigaba Finland hadda wax ka socda waa ogtahay. Marka arrin khatar ku ah soomaan dadka reer qurba joogta ah?
Niyow Aadanow, aqoonta horta waa runtaa, alra'yu wa ra'yu alaakhir baa la yidhaah. Aqoonta waxaa laga soo qaaday ani adigoo laami dhex joogna, aniga dhanka magaalada
Aad iyo aad.
Bad marta badda u jeesta. Marka aniga haddaa i tiraahdo maxaad arkaysaa, aniga magaalaan arkoya, adiga maxaad arkaysaa? Bad. Sidaasaa la mid ah aragtada. Hadda 350 milyan weeye Maraykanka. Waa la xukumaa. Maxaa lagu xukumaa? Waxaa lagu xukumaa Maraykan nin adareeskiisa la aqoon. Shimbirta adareeskeeda waa la yaqaanaa, shimbiraha duula, masaska, tirada masaska hadda ila nool oo meesha aan ku noolahay, inta shimbir dhinacayga ku nool, inta baranbara ku nool, inta duqsi ku noolaa la tira koobay. Taasi waxay keenaysaa dad badan in la xukumo. Soomaaliya oo 30,000 gaarin maxaa loo xukumo la'yahay? Saakay Muqdisho ninka ka soo kacaya adarees male, qaadana lama ogola. Waatay leen waana la qasbaa. Adarees la'aantaas ama isqarin. Adiga kaalay, green card ma baaba haysataa, dareefa document, maxaa Muqdisho ka gey? Waxaa tiri waa laysoo dilay, dadkii i dilay waa joogaan, maxad salaadan ka soo cararay. Hadda mahad salaadkiya talada haystee maxaa ku celiyay? Waa mid baasaboораad haysataa, waayo dhuumasha ugu galaysaa dal nin oo ajnabiyaa tahay in lagu ogaado aday kuu ronta. Waa lay jaajuusoyaa, dhuumashaalaan ku galaayay, dhuumashaalkaa ii roonaa. Arrintaas caafimaad iyo wanaagay u arkaan, aniga uma arko. Aniga waxaan aaminsanahay qof baasaboor haysta waddankiisa tuugnimo ku galayo waa tuug tuug lagu daray wa. Waayo hadduu wax qaribo yaa loo raacana? Dadkan way saxan yihin. Fiir, waa shayga keliya xumaanna kuga ah wanaagna kuga ah waa hogta. Waa saa sheegtay, ninka hogtiisa haddii la ogaado khataruu ku jiraa, laakiin hog aaminaa la rabaa bis. Dowladdana hadda waa la dhaariyey dabcan, hogta daraad waa lagu murmay, baarlamaanka la mariyey, war ninka hogtiisa haddii la helo waa khatar, hadda dad badanaa gacan gelaya, dad badanaa dhibaato ku dhacaysa, waa run. Laakiin aakhirkii haddii la hagaajiyo oo arrintaas la hagaajiyo, way ka hadli karaan lacagaha la yareeyo oo qalad waayo naagta madaxweynaha qaadanaysa way dhihi karaan. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay ninka Soomaaliya tagaya, baasaboorkiisa ku tagaya, safaaraddiisa inay ogaato Asaa badbaado ugu jirta. Ninkii keen baa la leeyahay, ninkii shalay baasaboorkiisa ii keenta aawo waa la leeyahay, ilma soo cariirin, adaa kugu maqanaa la leeyahay. Laakiin hadda Soomaalidu Muqdishaa lagu dilaa, baasaboor ajnabi wataa. Daraad waa aragtay gabaraa la geeyey, si dhuumaalaysaa lagu geeyey Soomaaliya, qur'aanay baranaysa, askartiya iska afduubatay gabadhii, askartiya meel iskaga xiratay, ilaa iyo waxay noqotay hogteeda lasoo ogaado, hooyadii dacwooto, hooyadii qof caddaan baxdo, qoftii caddaanka meesha tagto, ilan sharci daray meesha lagu geey gabadha, wax dhaqan celin baa loo geey gabadhii, sharci kuma joogto meesha, safaaraddeeda ma taqaan. Aakhirkii waxaa laga soo furfuray gabadhii nin askari ah dowladda u shaqeeya inuu meel ku xirtay gabadha. Waxaas ma dhacayaan hadhowdi, ma taaban karo, waayo sharcigay leedahay, taleefonaa la soo siiyey, safaaraddeeday wacaysaa, deg degaa loogu imaanaa. Waayo maxaa kalifay naag caddaan ah Norwejaan in la wado, caddaankay howlgalaan, dowladda la xisaabtanto oo la yidhahdo gabadhan mar hore sharci daray aheeda, haddana hoa la yidhi dowladda waa lagu dhegay. Hooyada waxaa la yidhi intay joogtay dugsigaasay dhiganaysa gabadhan keena. Aakhirkii waxaa la soo helay askari Soomaaliyeed gabadh inuu afduubtay, askarigaa laga soo fujiyey. Marka anigu waxaa aaminsanahay waa xumaan, waa ogahay dalka aamin ma jiro, ee lacag yaraa lagu tagaayay. Haddana in aniga markaan tagay Soomaaliya daraad safaaraddaa raadiy, isla markii xalanaan galay, safaarad waxay ugu tiri niyahow, annagu Maraykan haddaan nahay muwaadinkii waa ognahay hogtii ninka meesha haysta, askarigii kaarkiisa iyo wixii isi, laakiin meesha ugu dhow oo ku soo gurman karto waa Nairobi yuri, annaga kuma soo gurman karto, waayo Xamar hool waay hool, askari Maraykan meeluu soo maraba male, oo NISA ayaga ma wada shaqeeyaan, waa been. NISA iyo dowla iyo safaaradaha ma shaqeeyaan. NISA waxay u yaqaanaan tuugo, ayaga dad dila adagay NISA ku yihiin, ayaga khataray u yaqaanaan. Marka wuxuu yidhi gurmadkaaga ugu horeeya waa Nairobi. Nairobi, safaaradda Nairobi la xiriir baa la yidhi, nambarka waakin wac, emergencyga muwaadinka waakin, haddaad khatar la kulantid nambarkan deg deg u wac, waa Nairobiya kaa qabanaysa, Nairobiya ku caawin karta, aniga gudaha kuma caawin karo, waayo xiriir male. Nabad sugidda Maraykanka iyo nabad sugidda Soomaaliya maba isku kalsoonaba. Sambaloolshaa loo dhiibay nabad sugidda, waa Mahad Salaadaa loo dhiibay, daraale laga qaaday, Maraykanka loo dhiibay. Maraykan daraad waxaa la yidhi Mahad Salaad waxaa looga qaaday Maraykanaa diiday, haddana waa loo dhiibay, maxay tahay? Marka saas waaye. Marka hadday mar saas jirto, safaaradda haddii lagu wareejiyo way kusoo wargelinaysaa. Marmarka qaar muwaadinka inuu tago looma ogola, in dalkaas amnigiisa lama sugi karo. Ogow, muwaadinka wuu ku weyn yahay dalalka kale, anagoo kale maaha. Aniga hadda haddii meel aado waa in aniga hogteyda dhan loola socdaa, meesha lug dhigayo anay safety ii tahay, dalkaa safety u tahay, kusoo noqonaya taa meel xunxunaan soo mari karaa, waa laysoo tashkiilin karaa, dalkaan qaribi karaa. Saan dalka u qaribin in ano fiiri, ninka haddii la daba joogo asaga naftiisa wuu is ilaalina. Waayo nebiga uu yidhi hal qof hadduu safaro shaydaanun buu yidhi nebiga. Waxaa la weydiiyey hal qof safarkiisa aan la ogeyn dhuumaalaysa ku baxay, nebiyow maxaa waaye? Shaydaanun buu yidhi. Laba qofoodna shaydaanaani, saddexna maya. Waayo hal qof waa la dulmin karaa, naag ajnabiyaa dhihi karta kaal caba ila seexo, wuu la seexanaa, ila nin daba jooga male. Laba qofood waa la dulmin karaa, laba naagaa kala wadan kara, laakiin saddex qofood wuxuu le anaa idin sheega, wallahi naagiina u sheega, naagaan haddaa la seexataan wallahi haddii la noqdo Maraykan lagu noqdo waa sheega. Marka ma geli karaan zinadii, way ilaalinaysaa jamaacada, shaydaan kuma soo dhuuman karo. Dowladdan hadday ku ogaato lugtaada meesha dhigaysid waa is ilaalinaysaa. Marka ma waxaa la rabaa in lais ilaaliyo, naftaada ilaalisatid, mise inaan lagu ogaanin shaydaanun aan noqotid, siduu nabigaba sheegay. Waa la jecel yahay in la dhuumaalaysto, anigu waa ogahay in lagu ogaanin, laakiin adiga ogow shaydaanun shaydaanaad ha. Waayo aad u diiday in lagu ogaado? Shaydaankaa raba inuu la ogaanin asaga dad arko, asaga la arkin. Innahu wa qabiiluhu yarawnahum min xaysu lam tarawhum buu yidhi Ilaahay. Shaydaanku iyo reerkiisa waxay jecel yihiin meel ayaga lagu arkayn in ayaga ku arkaan, laakiin adiga aadan arkin. Marka waxaa isku qarinaysid shaydaan baa tahay adigu. Marka shaydaanun waana bini aadamka wuu jecel yahay nin kastoo xumaan samaynaayo inuu isqariyu jecel yahay, nin kasta wanaag sameeyo. Aniga hadda Shabaab maxaan u aamini waaye? Waxaan u aamini waaye waay wejigiis u duduubanaya, asaga diinuu u dagaalamoyaa, Ilaahay u dagaalamoyaa, haddii la dilo wuxuu yidhi janaan gelayaa. Waay wejigiis usoo duubana, shaydaan waa. Asxaabta wejigooda ma duubanin, nebiga wejigiisa ma duubanin, isma qarin. Dadku u sheegaya yaa ayuhannaasu tacaalow ilaa kalimatin sawaaun baynanaa. Hataa gaalada wejiga uma duubanayn nabiga, muslim iska dhaaf. Nimankan waxay wejiga u duduubanayaan shaydaanun waa isqarintaaba shaydaannimo ah. Ha yaa isqarin, diintuba qarin oo wejiga lama yaqaan. Abu Cubayda maa tahay adiga? Caamir binu Jaraax maa tahay? Shaydaan maa tahay? Maba wejigaa lama kii dhalin miyaa? Midaan aniga dhalin maa tahay adiga? Wejigaa maxaa u duubanaysa? Ha lagu dilo ama dad dil, islaamnima u dagaalamaysaa lagu yiray. Weji duubkaanaaba shaydaanun ah. Aniga meeshaaba xukunkayga intuu saanay, intii wejiga la duubanayo, lasoo qarqarinayo, indhahan le lasoo muujinayo, aniga islaamnimo uma aqaan. Waxaa rabta sheeg, shaydaanu isqarintaaba shaydaannimo ah. Ilaan shaydaanaa lagu sheegay huwa wa qabiiluhu, shaydaan iyo reerkii la shaqeeya waxay jecel yihiin inahum yarownahum min xaysu ayaga way ku arkaan, adiga ma arkaysaa.
Laakiin nimanka Nimanka Daalibaan la yidhahdo wejiyada ma duubtaan?
Maya, Daalibaan ma duubto, caadi waaye. Hataa waxaa ugu weyn, hataa Cusaamo ma duuban jirin. Cusaamahan iyo ninka la yidhaahdo doctoorkiisa, ninka Masriga ahaa, ma duubanayn. Waxa wejiga duduubanaya shaydaan. Daalibaan ma duubato wejigeeda, Cusaamo ma duubto. Waxaan dhexdaana soo baxeen, gaaladaa soo dirsatay. Nimankaan niman sax ma ah, aan in layska qabtaa qabaa. Wejiga soo fura dhe, haddii kale adiga ha lagu barto. Maxaa hebel hebel diintu u dhintay, hebel wiilkiisa in lagu yidhahdo maxaa diiday? Waa isqarinayna, haddii nala arko waa nala dila. Ha lagu dilo, adaa u bareera dil. Adigaba dadaa diloysaa, in lagu dilo maxaa u diidaysaa? Dilkaaba adiga haddaa mar jana u bareertay, dilkaaba lagu adaaba u bareeraye, in lagu dilo ma rabtid miya? Inaad dhimat adiga jannada ma rabtid miya? Kuwa hataa afka isku duubaayo waa dad lasoo qalday. Waa nimanka afka, nimanka isqarxinaayo dheh, nimanka isqarxinaayo wejigooda ma duubna. Haddaba u fiirso nin la qalday inuu yahay. Waa is wuxuu ku leeyahay aniga wiilka waxaan ahay hebelaa i dhalay, saanaan ahay, waa kas haddii dhinta layga warqabo. Meelaa lagu xaraynaa, daroogaa la siinaa, sida la sheegay waa la daroogaysiinaa cunugan. Cirkuu ku jiraaba, cirkuu ku jiraa, cirkaan ku jirnaawa, waxuu ogyahay malaha.
Waay.
Marka weli waxaa la sheegay barfuun yaraa gacanta loo mariyaa la yidhi.
Sheekh Qaasim,
Marka anta waa arfaysa barfuunka daroogo waay, sankuu saarna bes, khalaas wuu socdaa. Walaalkiis ma yaqaan, adeerkiis ma yaqaan.
Sheekh Qaasim, ugu dambayntii marka ma arkayse hadda horta waxaa hubaal ah Ciro iyo Farmaajo inay kulmi doonaan, ay kulmayaan. Ciro ma ku guulaysan doonaa mar haddii 23-kii bishii Juun 2025-ka kulankii Imaaraadka ka dhacay oo dowladaha Carabta qaabka Shabaab dhaqaalaha loo siinaayo, meesha loo marsiinaayo ay isku khilaafeen, hadda macnihii in Ciro, ma arkayse, macnihii uu ku guulaysto ma u badan tahay mise waxay u badan tahay in lagu guul daraysanayo? Ra'yigaaga muxuu yahay?
Weligaa ma maqli jirtay banooniga layska dhex qaado goolka marka la dhalinaayo, in banooniga labadan isku haysad ka dhex qaadatid, ka kor qaadidoo goolka saas ku dhalisid? Ciro Daarood iyo Hawiyaba inuu gool ka dhaliyuu rabaa. Wuxuu la kulmay Dani, wuxuu yiri waan kusoo taageeraa madaxweynaha 2026-ka, adiga waaye, waan ogolahay, lacagta noo soo gooy buu yiri, waa ogolahay, noo qabo shir. Axmed Madoobna u yeer. Waa beentis, kadaab wey, waa munaafiq, waa dhaalim. Because hadduu ninkaan la yidhaahdo Dani u taageero, xuduudiis Yoocada waa Yoocada, mataqaana adi Yoocada waa Puntland dhexdeeda waa. Marka marna ma ogolaanayo inuu Danay guulaysto. Ninka Somaliland ku diray Dhulbahanta waa asaga, Danay waa. Gooja Cadda ninka abuura waa Danay. 500 oo maxaabiis hadda xiran Danayaa xiray. Marka caqligiisa Danay, waxaan maqli jiray dadka Sooma koley caayb bay noqonaysaa, laakiin waa tuhun. Nin feero weyn caqligiisa waa yaraanaa la yidhi, waa hurdadiisa badanaysa, cuntadiisa badanaysa, sidaa darteed caqligiisa waa daboolmaya. Marka ninkan inuu shakaban yahay Danay la yidhaahdo oo caqligiisa nus yahay, wuxuu ku leeyahay Somaliland aniga idhisa, walaalaa nahay, maxaabiista waa idin soo deeyey.
Aniga idhisa. Waa nin shakaban waay. Hataa wuxuu kula shiray Ciro in Khaatima la baabi'iyo. Marka Ciro Danay ma taageerayo. Kow, Farmaajaa soo haray. Farmaajo wuu taageeraya mana taageerayo, laakiin wuu ka banooniga Dani uu ka soo baasaya Farmaajo. Wuxuu leeyahay Farmaajoan taageeraya. Farmaajo waa nin warkiisa cad yahay waaye. Somaliland lid kuma ahayn sida hadda Dani lid ugu noqday. Waa taageeraya oo been ah. Kaambeenka marka la gaaray inuu ka hoos dusiyo, dagaalo aan loo joogin geliyo waddanka, ee Shabaab la kiciyo oo la kala tagaba ayuu ka talinaya. Wuxuu rabaa marka Daaroodoo dhan intuu ka kor qaado bahasha, Hawiya ka kor qaado si adigaba sheegtay, kadibna uu yidhaahdo aniga koonfurta shaqaba kuma lihin, Maraykanna garab ku siiyo.
Ha Laakiin qorshaha hadda macnihii mar walba waxaa la isku raacsan yahay Imaaraadka iyo Carabahan kale in ma arkayse macnihii Hawiye la isugu taga. Markaan siyaasadda socota waa sidaas.
Ha, Hawiye waa la iskugu tagaya Hawiye marka waa ka fojigan yahay.
Raxaweyne Raxaweyne jaaniskeeda Lafta Gareenaa cunay, because arrintan Imaaraaday ka soo bilaabatay.
Fiiri.
Lafta Gareen markii Imaaraadka la geeyey, boorsada lacagta lasoo siiyey, waxaa lagu yidhi madaxweynahan kuu dhisaynaa Soomaaliya. Horta weligeen aan waa madaxweyne ka noqoteen, Xasan ka hor imow. Isagana waa tii xisbiga dalaq uu yidhi. Ilaa hadda xaaladiisu ay hadhahadha ay tahay. Marka wareegashadan waxaa keentay in Ciro macnihii laga gooyo Hawiye. Mar marleyba ma arkaysa macnihii Hawiye inuusan taageerin ee Ciro. Sidaasaa socota, inkastoo Ciro markuu soo baxaya Xasan 39 milyan oo dollar uu ku dhisay, oo Xasan Sheekh Maxamuud Ciro uu soo saaray, Muuse uu la dagaalamay.
Horta Aadanow, dagaalka waxaa la yidhaha mariyow mariyow baa la yidhaha. Dagaalka sidiisaba dagaal waa ninkii gacantiisii horumarta. Wuu dagaalamaa Xasan sanadkan gudihiisa. Wuxuu rabaa Daaro dhanba soo afjaraba. Daaro dowladnimo raba maahane, Daaro dowlad diid ah. Xasan Daneeyow, Axmed Madoobow, 60 bilood hore ayaa lagu soo afjaraya sida hadda ii muuqata wey. Xasan waa nin cajiiba. Ninkan waa nin dhulka isdhiga ilaa uu dantiisa ka gaarayo. Waa wuxuu wadaa siyaasadii la dhahayay dantaada magaar saqaaraa loogu seexdaa. Uuna qabateenka hubka inta laga qaadayo waa aragtay aqalka number 10 Ingiriiska subaxdii uu ku dheelmanayo meeshuu taagan yahay, hataa qaxwo shaah ma soo cabin, meeshuu taagan yahay hubka sida looga qaado uuna qabateenka hubka Ingiriiska iyo Maraykanka garab ay ku siiyaan. Wuu isseexiyey. Mar alla markii cunaqabateenka hubka laga qaadayna, Ingiriisow kuma aqaanuu yidhi, Cimaaradow kuma aqaan, Maraykanow kuma aqaan. Hadda marka Daaroodka wuu isseexinaa ninkaan, Raxweyn wuu isseexanaa. Haye, Lafta Garan maxaa u baahan tahay? Gadoomiye ku-xigeenka haya qaado. Daaroodow idinkana kaaliya, ma aragtay, booliiska magaalada Muqdisho noqda, maxay ahayd, wasiirka arrimaha gudaha noqda. Laakiin muxuu rabaa? Inuu soo afjaro oo wixii dowladba ka hor imaanaya ama Hawiye lid ku ah soo afjaruu rabaa. Soo afjaraa mar alla markii hadda xilkiis hadduu dhammaado, xilka asaga maba tataabanayaba. Waa lees balansaday labadood, Daarood Hawiye waa la wada balamay. Xasano waxaa la yidhi adigna xilkaaga ha dhammaado, waa noota. Asagana wuxuu yidhi xilkayga ha dhamaado, waxaad qaadaysanaa arkay.
Waay maya, laakiin markay ugu dambeysay Ugu dambayntaan rabnaa inaan waqtigaana kulaalahay.
Xilka hadduu dhammaado.
Ugu dambayntii Cira hadda dooxu u duulay, Abu Xamsa ka horeeya oo wakiilka Shabaab ah. Lacagta meeshii loo soo marin lahaa Shabaabka, sidii koonfurta Soomaaliya gacanta loogu gelin lahaa, magaalooyinkooda loo xoojin lahaa baa laga shaqaynaya. Ma ku guulaysan karaa Ciro, ma arkayse, lacagta meeshii Shabaabka loo soo marin lahaa in macnihii lagu soo heshiiyo, mise uu kusoo guuldaraysan karaa? Adigu ra'yigaaga muxuu yahay?
Lacagahan in la ansixiyo qasab waaye, howlgal waaye. Horta lacagaha waa la ansixinaya, waa saa sheegtay, ama toos maan u siinaynaa ama ganacsi maan u marinaynaa, mashruucyaa la abuuraya. Sideedaba lacagaha horta muttafaq caleyhi wa, laakiin Ciro mashruucu kusoo qaadana waa inuu xildhibaanada Muqdisho joogaan beenbeen u sheegaa, u yidhahdaa Cabdullaahi Deni aad soo dhisaysaan, si Danay loo dhiso waa inaad abuurtaan jow Danay kusoo noqon karo, ama rabshado saad u abuuri kartaanba lacagtaana idin hayaa, ama dad isku dira ama qaraxyo sameeya.
Waxaad samayn kartaan sameeya. Lacagtan waa ogtahay, waa khatarteeday leedahay, waa argagixisa. Lacagta keligeedaaba argagixisa loo yaqaana sharci darada. Marka lacagahaasuu abuuraya. Horta lacagta waa lasoo ansixinaya, laakiin Somaliland faraha laga saaraya. Somaliland hadda sidii mar horeba Soomaaliya oo dhan loogu lahaa dan, hadda dantii waxay kusoo ururtay Somaliland. Dan weynaa laga leeyahy, badda cas ha noqoto, dahabka iyo buuraha iyo ceelasha ha noqoto, burburinta koonfur la dagaalankeeda ha noqoto, soo gelinta dalka shisheeye Etoobiya in lagu dadka hadda u jajaban dalka in shisheeye lasoo geli waa Somaliland. Aaminsan haddii lagu ictiraafo. Nin riwaayad dhigi jiray, hadda magaciis ma aqaan, daraa dhintay, wuxuu leeyahay Somaliland ma la aqoonsanaya? Iimaankaygaan kugu daraya, miyay aqoonsanaysaa? Nin oo jilaay ahaa oo Majaajilista ahaa.
Sooraan. Allah u Naxariistay Sooraan.
Sooraan ha, ictiraafka raadinteedu jili jiray mogta. War dhulkaygaan ku sii, ma ictiraafaysaa? War midka kale wuxuu leeyahay, war adiga is ictiraafso, maxaa dad kale ka rabta? War u kaadi, war iimaankayga haddaan kugu daray ma ictiraafaysaa? Hor Somaliland meeshay ka maraysaa dhulka ictiraafka iimaankeeda hataa inay ku bedelato waa run xaqiiqo waay. Nimankan oo abwaanada lagu leeyahay cayaar cayaar maa, waa dad maskaxdooda furan wa oo dad ildheer wa inay yidhaahdaan iimaankayga. Waktigaas badda lama iibin, ogow yaa, badda Soomaaliya lagu murmaayey. Riwaayadda markay dhigayeen badda Kenya, war ma u wada murunnaa, waa noola soo socdaa buu leeyahay kan kale. Aan hadda dagaalano, Kenya yaysan badda qaadan. War naga daayo, ictiraaf ma helaya, anaaba bad siin lahaa, hataa iimaankayga ugu daraya aniga. Marka niyahow Somaliland aqoonsigan meel xunuu ka galay, iimaankooda hataa inay ku iibsadaan ayuu gaaray. Marka arrinta meel xunay maraysaa, Aadanow, laakiin walcaaqibatu lilmuttaqiina ayaa la yidhaah, muttaqiinta ayaa ciribta dambe iskale.
Su-aal kale Haddaan ku darsado marka ee Shabaabka haddii sidaa loo soo maalgeliyo, waxaa dhahday way ansixinayaan koonfurta Soomaaliya, magaalooyinkooda inay qabsadaan ma ku guulaysan karaan iyaguna?
Ilaahay wuxuu Horta niyow Aadanow, su-aala lasweydiinaya. Shabaab aniga shabaabaan u naqaanaa argagixiso. Ilaahay muxuu u yaqaanaa marka? Ilaahay aniga ma ogi, adigana ma ogi. Waayo hadda axaadiista la dul saaray Shabaab, sifooyinka argagixisada la yidhi, aniga weli ma arag. Nimankan kursi doon waay. Nin kursi doonaayana khawaarij ma noqdo. Waa daliil qadcan waay. Daliilka ma og tahay inuu jaango-onaado waay. Xadiiska nebigu wuxuu yidhi nimankaas xugun dhan ma rabaan. Cuthmaan bay dileen, fiiriya, Cuthmaan bay dileen. Kursiga qaata, aniga kursi ma rabnay dheheen. Ee maxaa rabtaan? Calaa ha loo dhiibo, calaa xaq u leh. Khawaarijinta waxyaabaha cajiibka ay ka mid tahay. Marka nimankan kii lasoo qabtaba meel loo magacaabo, Robo waa lasoo qabtay, wasiirka difaaca noqo, wasiir hebel noqo, niman oo kursi doon ah. Marka niman kursi doon iyo waxaa isku jiro diin doon. Marka kursiga iyo diinta ma lasla rabaan karaa? Khawaarij ma lagu noqonaa? Ani ma ogi, culummada ayaa u taallaa. Laakiin nimankan kursi iyo waxay leeyihin kitaabkan wax ku xukumayna, kursigeena kitaabkaa la socdo, iyo nin kursigiisa kitaab la socdo ma rabno. Aniga intaana ii soo baxday markaan fiiriyey dowladda. Hadda dowladda haddii ayada rabto inay khawaarijta nimankan ka dhigto, ayada kitaabka ma iska qaadato? Bal hala arkay nimankan meeshay ku dhuumanayaan. Marka kitaabkay ku marmarsiyoonayaan maa la wada qaato oo la yidhahdo Jamhuuriyadda federaalkaba waa la dhahaye, Jamhuuriyadda islaamiga maa la dhaho hadday run jirto wa. Ileen Soomaaliya waxaa u qoran boqolkiiba 100 islaamiyiin.
Sida Iiraan. Sida Iiraan. Sida Iiraan.
Hasada Iiraan, hasada Iiraan, aljamhuuriyat alislaamiya waa laga warwareegana. Ma dhihi karno oo Jamhuuriyadda dimuqraadiga waa in la dhahaa. Jamhuuriyadda federaalka ee dimuqraadiyada inta lagama saari karo.
Marka waxaa leedahay sideebaa qof kitaabka aan wadan, qof kitaab macnihii raba sheeganaya, khawaariij ugu tilmaami karaa ayaa leedahay?
Haddii kale Ha, aniga taas xujo waayo hortaala dadka macnaha.
Ilan kan khawaariij wax ku tilmaamayaba kitaab ma wato, sidee buu marka ku khawaariij uu ugu tilmaamaa leedahay?
Moogtahay, Ilaahay wuxuu yidhi
Sidee buu ku khawaarijeeyey?
Ha, Ilaahay cadaaladda markuu ka hadlayo wuxuu yidhi laa yashrimanakum shan'aana qowmin anlaa tacdiluu diluu huwa aqrabu litaqwa buu yidhi. Dad cadow kuga ah cadaaladda ha ugu tagin, cadow kuga yahay dil ha dhihin. Adoo ninka cadow kuga ah cadaaladda wuu u baahan yahay.
Ilaahay markuu taa dhahayay, Shabaab waa cadow, waa u jeednaa, walaalaheenay dilooyaan, adeeradeenay dilooyaan, laakiin cadaaladda waxay dhahaysaa, Xasanow ama dowladay, adiga kitaab ma wadatide, wax ma ku xukumayside, nin kitaaban wax ku xukumaa ku dhahay, adiga keeba cadaaladda siinayna anugu. Marka cadaaladiyaa meeshan ka maqan, ayagana way og yihiin, ayaga waa og yihiin oo aakhirkii ninkaas wuxuu ku leeyahay dalkan Shabaabaa qabsanaysa. Maxaa keenay hadalkaas? Dalkan Shabaabaa qabsanaysa. Nin kasta Soomaaliyeed wuxuu ku leeyahay dalkan Shabaab, macnaha wuxuu og yahay dowladdan iyo Shabaab haddii laisbarbar dhigo kitaabka yaa u dhow, sida ay aaminsan yihiin Soomaalida, Shabaabaa kitaabka u dhow. Laakiin waxay diidayaan Soomaalida dhibkay diidayaan, dhib ma ogola, waxay rabaan si sahlan leh waxaan ay ku helaan.
Marka dowladda Soomaaliya hadday tiraahdo annagu Jamhuuriyatu Islamic Somalian hadday dhahaan, qiil waa loo heli lahaa haddii nimankaasi miya khawaarij waa la dhihi lahaa, saasaa leedahay.
Shabaabuu soo gal Haqiil waa loo haa waa kan bannaankay taala. Ha saa waa aniga cadaaladayda saasay sheegaysa, ilaan cadaalad waa dad Shabaabaa la jirtaa meel iska dhig, Shabaabaa tahay meel iska dhig. Cadaaladda caqliga fiiri, caqliga Ilaahay wuxuu soo dejiyey laba cadaalad. Waanzala miisaana bilqisdi, marka lagu leeyahay miisaanka, miisaan laba, Ilaahay laba miisaan uu soo dejiyey. Miisaankoo maskaxdaadaa la geliyey waa caqliga, miisaan waay wixii xun iyo wixii fiican. Nebiga marka la weydiiyey, nin asxaabiya u tag, wuxuu yidhi waxaan rabaa wixii xun iyo wixii san inaa ii sheegtid. Wuxuu yidhi nabiga istafti qalbika, qalbigaaga weydi miisaankaas. Kulamaa shay kasta xaaka qalbika, qalbigaaga cariirinaayo, wa tukrihu an tadlaca annaasa, dadka inay kuga arkaan aad diidaysid, xumaan waay. Kulamaa yadma'ina qalbika, wixii qalbigaaga ogolaado wanaag waay uu yidhi. Miisaanka koowaad caqligaaga waay, miisaanka labaad Qur'aanka waay. Wa anzalna alkitaaba mawaasiin alqist, in asagana wax lagu miisaamo. Ilaah buu na yidhi sida yeela, kii dad dila dila, miisaan waay. Ilaaha yidhi kaas iska dila, waa cadaalad Ilaahay xagga iska imaatay waay. Kii waxada gacanta ka gooya, miisaan labaad waay. Waayo mar kale maxadaayo, waayo dad kale wax maxadi doono ayaa ku jirta. Aqli kale aniga naga weyn waay aan fahmi karin, oo Ilaahay leeyahay walqisaasu xayaatun, nololaa idinku jirtaa nala leeyahay miisaankaas. Marka kii annaga nala siiyey aqligii caadiga Ilaahay maskaxdeena geliyey ayaa wuxuu yahay, war walaalow, dadkan maxay isku haystaan? Haye, Shabaab wuxuu dhahoyaa aniga ajnabi ma rabo. Haye, waxaan kalaa ma rabo, wax la qorqorayna ma rabo, aniga muslinaa la yidhaahdaa, wax Ilaahay qoraan rabaa iyo culummada. Haye, dawladda maxay leedahay iyada? Dawladdu waxay dhahaysaa ajnabiyaanba u baahan. Haye, waxaa dhahaysaa waxaan qorqoranay inaan isku xukunnaan rabnaa anagu. Haye, muslimna waa nahay. Adiga marka kee saxan kee qaldan?
Marka waxaa leedahay xukunka dowladda ay saarayaan khawaariij ay dhahayaan Shabaab wuu qaldan yahay baad leedahay, waayo waxay khawaariij dhihi karaan marka ugu horreysa markay iyagu kitaabka horta ku dhaqmaan, markaas kadib kuwaana ay soo raaca dowladda ay diidaan, markaasaa khawaariij lagu xukmin karaa ayaa leedahay.
Aadanow, argagixis waa laysku raacay, muslim iyo gaalo. Argagixis kelmad waa laysku raacay. Argagixis horta maxaa la dhahaa? Nin ilmaha dilaaya, haweenka dilaaya, sheekh iyo shuyuuq dilaaya, qofaan dembi lahayn dilaaya, argagixis waay, muslim iyo gaalaba. Sharciga argagixisadaba nin gaala loo sameeyey oo Qaramada Midoobay qarxiyey, sharciga maalintaasaa la dejiyey. George Bush wuxuu u soo qaatay kelimadaas argagixisa ugu tilmaamay nin awlaad dilaaya, ilma dilaaya, argagixisaa la yidhi. Laakiin kelimadan khawaarij tan waay tan dooda ka taagan oo 15 sano kadib loo la yidhi waa nimankaas noocaas waay, waa siyaasi tan. Marka tan waa siyaasad. Okay, waxaa kalaa jirta oo meesha yaala, Aadanow, haddii nimankan oo loola dagaalamaya oo dhab ay tahay ma dhammaadaan. Waayo? Because waxaysan u dhammaanayn dagaalka dhabka ma aha dadka Soomaalida, dhabka ma aha. Ki kastaba Shabaabka walaalkiisa waayo inuu soo sheega ma rabo.
Waay dagaalka aan ku weydiiye ee macuusleyda, ma arkayse Xawaadle iyagoo dagaalka dhab ugu jira, hadda shalay waxay soo qoreen in raashinkii laga goostay, dowladda ay ka goostay. Guddoomiyihii, ma arkayse, macnihii Aaggan Shabeellada Dhexe degmo ka tirsan, isagana waa uu dhawaaqay. Wuxuu yidhi 26-ka Juun ayaa loo niikinayaa madaxdii dowladda, annagana caruuraheenna la dhammaynayaa, qaxan ku jirnaa, waana la dayacay buu yidhi. Marka macnihii hadalkaasi sideed u aragtaa? Gar ma yahay mise waa gardarro Shabaabka haddii lala dagaalamayo daacad la yahay?
Aadanow, waxaa la yidhi doqontu far waaweyna wax looga dhigaa. Waxaa kale la yidhaahdaa doqon usha dhinaciisa lagu dhufanaa marka hore, hadduu kasi waayo korkiisa lagu dhuftaa doqonka. Xawaadle waa loo digay. Ninkii ayaga oo caleemo saarteen inuu Shabaab la dagaalamo, madaxweynaha hataa salaantiis waa loo diiday. Shir inuu ku qabsado Muqdisho waa loo diiday. Dhaawacooda waa la dhammaystiray. Maxaa kalaa tidhaahdaa biladii oo asiga la siin lahaa oo geesinimada Ismaaciil Cumar Geelaa la siiyey beddelkiisa, waxba looma ogola. Taas waxay ku tusaysaa Shabaabka. Xasan waana inta ka horna waa sheegay Macaawisley iyo Shabaab. Waxaa la yidhi Macaawisleydu waa la eedaynayaa, dhibaato kudku ku guur, qanji u guur waa la yidhi. Hadday meel qabsadaan kufsigaa u dheer, Shabaabka waxba ma kufsadaanaa la yidhi. Macaawisley meeshay qabsato caawa duq waayeelaa la kufsado. Waa aragta waagii Macaawisleyda ugu horeysay, gabadhii oo Shiidle, waayeel 90 jir ah ayuu tunku ku qaatay Macaawisley. 90 jiruu baxsaday, soo kufsaday. Daraad maxkamadan dhegaysanaya Shuute, nin Shabaab ah gabar abti u yahay kufsaday. Wuxuu ogaaday in la ogaaday raadkiisa, nimankii ogaaduu dilay. Haddana maxkamaduu saaran yahay hadda, shalayaa la qaaday maxkamadiisa. Waxaa la yidhi maxaa u dishay dad kulaa? Ceeb weynay igu rideen, gabar aniga abto hayse u kufsada. Waa la abti maxay wax haddan waa la og, way dhacayaan. Waa shaydaan, shaydaan ku dar waay. Marka waa aragtay Macaawisleydu markay qabsadeen Beledweyne 70 isbaaray dhigteen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa la weydiiyey, waxaa la yidhi ku ka guur, qanja u guur, waa dadaan nidaam lahayn. Waa aragtay Sambaloolshe iyo Codowaa Raage.
Waay, laakiin Macawisleyda ninka keenayna waa Xasan Sooman, iyadoo ciidamada dowladdii Farmaajo u dhisay ay joogaan.
Asiga ma keenin, asiga ma keenin, Cimaaraadaa keenay. Sida Suudaan oo kalea loola rabay Macaawisleyda inuu ciidan ka dhigto oo loola shaqeeyo, madaxda lagu laayo oo dadka madow iyo dadka cad la kala saaro. Hadda fiiri, Suudaan walaalo ah, jilac iyo jareer ma lahayn. Maanta niman jareer ah niman Carab laaynaya Suudaan, weligeeda adduunyada ma dhicin. Waa aniga kama fikerayn sidiyaa loola rabay. Marka Macaawisleydan waxaa watay fikraddan Cimaaraad, fikraddan Cimaaraad lacaguu ku bixinayay. Hadda marka Cimaaraad meesha waa ka baxay, yaa wax siinaya marka? Ilan Cimaaraad wuxuu ku leeyahay Macaawisleyda anaa xukuma, anay ii shaqaynayaan, anaa meel u dirsanaya Macaawisleyda, anaa adiga iska dhaaf, adiga meel kasta anaa u diraya. Hayuu yidhi marka hore xasilinta Muqdisho oo kale, hadda xasilinta caasimadda Cimaarada ka qayb qaatay arrinta xasilinta. Marka aadano, aniga Khartuum baan soo joogay, xasilinta Khartuum markii John Garang dhintay magaalada aniga waan joognay. Nimankii madowga waa soo kaceen. John Garangaa la yidhi dayaarad baa la qaraxday. Dabcan sirtaas waa kuu sheegi karaa, laakiin waktiga hadduu yar yahay. Qaabka loo dilay iyo asiga waxaa loo dilay, Salva Kiir ayaa dilay. Waxaa kala qayb qaatay madaxweyne Yoweri Museveni, waayo dayaaradda ayaa sun loo soo saaray. Kadibna dayaaradii ninka waday waa sirqaamay, buuray ku dhufsatay. Salva Kiiraan ugu talagalay, waxaana loo dilay in uu yidhaahdo koonfurta iyo waqooyiga lama kala jaraayo. Wuxuu keenay wax la yidhaahdo Suudaanulwaxda, waxdatul Suudaan, Suudaan waa mid. Muwaalantaa la yidhi adiga niyo John Garang meeqa sanaan soo dagaalamayn. Waana nimankaas Suudaaniyiinta madow caqli badan baa ku jiray. Maanta inay go'aan faa'ida ugu jirto, ayagaa meesha ku dhiman lahaa. Marka xasilinta magaaladan soo wadaa, marka Khartuum bay qabsadeen madowga dhan, waan soo bixi weyne 7 maalmood. Aniga marka dukaanna waa gadaayey gaaska, nin Turkigaan u shaqaynaya dukaanaan gadaayay, Cusmaan Mukhtaar baa la yidhaha, Turki waay. Shaquu isiiyey, jaamacaddan waan dhiganaya. Hataa dad badanaan shaqaalaysiiyey, dad badan hadda madax ka oo Kenya jooga, Soomaaliya jooga, dukaankaas anaa shaqaalaysiiyey jaamacadda ayagoo dhiganaya. Waktigaan qaybsanay, waktigayga u qaybiyey. Waxaa yidhi ila shaqeeya saacadahaas, i caawiya, ma aragtay, anigana aan aada jaamacadda, idinkana aada. Dadkaas hadda madax way yaqaanaan. Marka niyow, xasilinta maxaa lagu sameeya mataqaanaa? Nimankan Dacmu Sariic la yidhaahdo Ayaa jiray oo hadda qabsaday oo Cimaaraad, niman Carab waaye, keliya Carab la soocay, hal madow lama ogoleen Dacmu Sariic loo qoro. Cumar Albashiir waa ogolaaday. Waxaa la yidhi difaac waaye Carab ahaan, maaragta haddii la idin soo weeraro Janjawiida la yidhaahdaa, Carab ahaan inaa isdifaacdaan madowga iyo waxaa loogu talagalay Daadfooriyiinta. Magaaladii madowga markuu qabsaday, 7 maalmood aan dhaqaaqi waynay iyo 3 maalmood waxay ahayd ma aqaan, habeennimo ayaa Dacmu Sariica soo galay. Wixii madow ahaa guryaha looga galay, gabadha wiilka laga soo qabanaa, nakab nakab baabuur ayaa lagu safay. Ani waa fiirsanay habeennimo meeshaa la marinaa. Anigu waxaan deganaa Jacfar Annumeri gurigiisa, guri ku dheganaan deganaa, iyo Saadiqulmahdi Umudurmaan baan deganaa, meeshaasaan dhex deganaa. Marka madaxdu way soo baxayaan habeenkii. Mi aaminaysaa madowgii intaasoo 100,000 habeennimaa la daldalay, subaxdii magaaladoo nadiif ah la arkay, sida hadda sameeyey Mahad Salaad. Dadka intee la geeyey marka? Jubbana looma qaadin, mana la dilin. Aniga waxaa ii soo baxday webiga in lagu ururiyey, webiga meelaa loo sameeyey, webigaa lagu dilay, meydadkooda webiga in la raaciyey ayaa aaminsanaya. Waayo dadkii la aruurinayo aan u jeednay magaalada macal guryaha loo dhacay, macal buushashay deganaayeen, buushashka wiilasha lagu soo qaqabtay. Wixii madow ahaa dhan habeenkaasaa magaalada Khartuum laga aruuriyay. Umudurmaan, Khartuum ayaan dhihin, Umudurmaan. Ilaa Khartuum waxaa la yidhaahdaa alcaasimatu almuthallatha la yidhahda, saddex qowmiyadaa degan caasimadda. Carabtu waxay degan yihiin Umudurmaan meel la yidhahdo. Khartuum magaca la yidhaahdo oo meesha caasimadda magaca ku magac darsatayna madowbaa degan, nimanka madow deenka shuluq iyo la yidhaahdo. Khartuumtayda Khartuum, Khartuum macnaa waa magaca Khartuum waxa waaye sanka maroodiga. Khartuum saasay u dhihi caasimadda. Markaad dul istaagtid maabkeeda, sanka maroodigay kusoo fadhiisanaysaa. Okay, waxaa kalaa jirta meel la yidhaahdo oo saddexda qeyb muthallatha waa Umudurmaan, waa Khartuum, qeybta kalena waxaa la yidhaahdaa Baxri. Baxri saddexda waa caasimad. Waa sida hadda iyadoo la dhahay, maxay ahayd nimanka hadda Abgaalka meesha dega, maxaa la yidhaha?
Waqooyiga.
Kaaraan, ha, Kaaraan iyo Xoolwadaag iyo Hodan. Muqdisho saddexdaasay ka kooban tahay. Kaaraan oo Abgaal dega, Hodan oo Habargidir xoog ku haysata, iyo Waaberi oo reer Xamar iyo Jareer isku jira, soo maa? Saas waay caasimatulmuthallatha. Marka Khartuum see loogu sifay nimankaas? Dacmu Sariic way soo galeen, way aruuriyeen habeenkii, subaxdii nadiif, cirib iyo jaan. Maxaa dhacda marka? Qaxaa bilowda marka, madowga inay qaxaan. Khartuum way ka qaxeen. Haddii wiilkaaga xalay lagaa waday, subaxdiina la waayey, adiga fidhi kuuma yaalmo. Eelboorkay isku soo ururiyeen. Marka dayaarada ayaa loo ratibay inay noqdaan. Nin fanaana soo baxay marka, fanaankaas waa la sumeeyey. Waxaa la yidhaahdaa Cabdixamiid, Cabdixamiid in la yidhaahdo. Adigu wuxuu soo saaray hees la dhaho nimankaanu dayaarad lagu qaadayo, raala ahaada, Madina Jubba axsanu lmadina dayaara gumi amshi lmadina namshi sawa sawa sawa, ayagoo qaxayanu isku soo sawiray. Ninkaas waa la sumeeyey, wiil yar u ahaa, waa la dilay. Maxamuud Geli, fanaanka Maxamuud la yidhahdo Madina Jubba, maalintaasuu soo saaray heestaas, albumkeeda waa cusbaa. Aniga waxaan joogay Khartuum. Ninkii Qaahiraa la geeyey ee magaalada lagu sumeeyey, Qaahiruu ku dhintay, qalfoof uu noqday, qalfoof socota ninkaas heestaas kadib. Waa heestii soo Baydhaboo kale, awow lugtay geedow, heestii awow lugtay geedow, heestaasaa loo sumeeyey asigana oo markuu leeyahay Hamaansatay.
Xasan Huburow. Xasan Huburow.
Xasan Huurow, Xasan Huurow, heestii awow lugtay geedow loo sixiray ama loo sumeeyey, waayo waxaa ku jirta heesta dugtii hamaansatay hadala laka waaye. Wuxuu ka wadaa laysaan waa laga adkaaday, macnaha dugtii hamaansatay hadal baa waaytay awow lugtay geedow. Heestaas uu qaaday siyaasad bay waxaa loo fisirtay ama lagu fisiray inuu laysaan ula jeedo.
Waa loo fasirtay mise isagaa sheegay?
Yaa?
Ma isagaa sheegay mise keliya macnihii mala waaye waa loo fasirtay?
Melo waayo, laakiin heesta marka lagula samaynayo waa lagula samaynaya mogta. Heesta ulajeeday xambaarsan tahay. Awowlugteegeedow anaaniya ideerey dugtii hamaansatay hadalaala ku waayay, muxuu ka wada yaa waay duqta hamaansatay, duqda laysaan le waay. Waa laga qabsaday Baydhabo.
Haddii la rabo soo Villa Soomaaliya maahan.
Hadda Villa Soomaaliya lagama qabsan. Ninka heesta waxay la soo baxday ninkan la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo waxay la soo baxday ninka la yidhaahdo muxuu aha, Lafta Gareenay lasoo baxday. Lafta Gareena booliiskii gabadhii hal laba sheeyaa ninkaas loo qatalay. Waa imaa gabar oo dhirir badan hadame inay ahayd ma aqaan, koofiyadeeda inay siibtay asaga u gelisay, masraxay soo kortay. Hadda ninkaas waa masayri karaa oo fanaan badan hadda Suudaan oo kale nin dhanaa la qalay, la dilay, fanaan la yidhaahdo Qowjali. Qowjali waa la dilay gabar darteed oo tira aniga kama baaqanayo Qowjali.
Marka Gabdhaha gaagaaban looma masayro miya? Gabdhaha dhaadheer keliya miyaa loo masayraa? Ani marka gabar dheer inaan guursado waaye.
Gabadha dheer waxaa la leeyahay wiilal dhadheeray ku dhalaysaa mugta. Waxaa la yidhahdaa fiiri, maamaa waxaa jirta aadanow, laba lugoodle waa hooyadood.
Laakiin gabar gaabanna nin wiil dheer way dhali kartaa, soo maaha?
Afar lugoodlena waa Na u dhegaysa, maahmaadan dhegayso. Laba lugoodle waa hooyadood. Bini aadamka laba lugood soo kuma socdo. Hooyadood waa inay qoor ahaataa, hooyo dheer xoog badan. Aabba hadduu gaaban yahay hataa wiil dheeraa u dhalana, laakiin hooyada hadday gaaban tahay, hadda fiiri, ey ayaa shahwe laga soo qaadaya, yaanyuuraa lagu biiraya, lagu beeraya, maxaa dhalanaya mataqaanaa? Ey yaanyuur le la eg yariis ah, hooyadiisaa yar, wax weyn ma dhali karto. Okay, afar lugeedna waa aabihiisaa la yidhaha, diwi weyn, gurbac weyn, qoor ah. Haddii gurbac adiga waa kala taqaanaa umalayna. Mid waxaa jirta la yidhahda afjiir, waa rati gaaban, afjiir loo aan dheeraanayn, xoog bixinayn. Midna waxaa la yidhaahdaa baarqab, intuu weynaado kuruska ma qaadi karo, kaasaa la oorsadaa. Marka dubi weyn sacaaga waa inaad dubi weyn la raadisataa, barbar leh, xoog leh, dubi yar ma saaraysa sacaaga. Marka waxaa la yidhaahdaa laba jirna hadda gabdhaha gaggaaban ha iga raalli aadaan, sheekhu waa gardaray waa baabaawi. Laba jirna, laba lugoodna waa hooyadiis, afar lugoodna waa aabihiisaa la yidhahda. Xoolaha iyo duwa weyn iyo ayaa loo raadiya.
Marka naagaha gaagaaban inta badan looma masayree, kuwa dhaadheer baa loo masayraa miya?
Marka Reer Xamarka waxay dheheen ayagoo naagta naagaha gagaabana suuqa mogta, reer Xamarka iyo maniyiin waay mogta, way gaggaaban yihiin. Markaasa naagaha dhadheer le la ammaanaya. Midaa wuxuu yidhi hagga awanacanta hagga duula. Ilaa waxaa la yidhi gabadhaada waa lasoo raadsada, laakiin waa gaabantaa la yidhi. Maxaa waaye hagga aawanacanta haggadu udinaate ku yidhi asaga.
Arbay ahayd heesta gabar hadduu gacal kaa galaayo ha gaabnaato ha gaduudanaatee, arma ula jeeday.
Suuqu waxuu gelin qoftan gaabanuu suuq u raadinaya ninkaan asaga naftirkiisa wuxuu ilaan waxaa la yidhi Xasan Aadan Samatar moogtahay, asiga waa nin iska xoogaar iska waa aniga wax kama sheegayo, laakiin Habar Gidir waa la leeyahay, laakiin asiga suuraddiisa nin oo si kala wa.
Laakiin Xasan waa tan uu ku heesay macnihii gabar iyo garoob toonamin gafaa markuu leeyahay.
Taa ma aha, hees kalaa jirta khatar ah. Wuxuu leeyahay to oo gaaban oo gambernakeedo koolay geriyow
Garuumanayto heestii Sahal oo Xasan uu qaaday miya? Garuumanayto madasheed garuunhan gambarley taawiya lanley geriyow ere lanley geriyow ere uu yidhi.
Ha, laba shayba asigana wuu xayeesiyey, gabar gaabanna wuu xayeesiyey, garoobna wuu xayeesiyey. Ilaan markii Musdafe soo qaaday, Musdafa wuxuu soo qaaday, wuxuu yidhi madi ka guursadaayi garoomey shaasha ka caalaayo guur gabaraan kuu malaynaya garoob. Markaasa Xasan wuxuu qaaday gabar ii garoob toona mangafaaw, asoo garoobta rabo asagana boos ka raadiyo. Aniga gabar ii garoob toona mangafaaw buu yidhi.
Guurka guurle ere uu yidhi, guurka guurle ere.
Ha, Mustafa u jawaabayay. Mustafa wuxuu yidhi garbo garbow gadoob dambe waa geesaamow garoobado guguwow mardi ku guursadaayi ana gabar garoomey shaash waxaa la yidhaha gabadha oo la guursan garoomey baa la yidhaha. Marka ana garoomey shaasha ka caalaaya, marka garooba iga noqotay waay mog. Markaasaa asigana wuu soo booday, gabar ii garoob toona mangefaw, waaba wuxuu ku yeeshay suuquu ku yeeshay. Alla ninkan waana ammaanay. Marka saas waaye barnaamijka. Marka alaahi tacaal meel kale
Marka Xasan Hugurow naag dheer ah koofiyad u saarta miya markuu heestaas qaadaya?
Naagtaas aniga baaritaankayga waay, aniga qaas ii tahay baaritaankaas. Heesta waxaa ku jirtay dugtii home ernema dilila heli hamaansatay hadalla laka waaye buu yidhi. Yuu la jeeday laysaan dug wuxuu ka dhigay hamaansatay uri hadalla laka waayay hamaansatay habooluteygeedo hooblila hele dugti hablakasey hadala laka waaye hamaansatay. Marka heestaas waa laga raacay odayga. Gabadhaas dheer koofiyadda u saartayna waa laga raacay. Dib ugu noq adiga daabo.
Marka hadda aniga ma arkayse, hadda aniga macnihi ma heeso, ma gabyo, laakiin marka qaar haddii fagaare aan ka soo muuqdo aan gabay isdhaho, naag dheer hadday koofiyad ii saarto waa hadhahadhamiya.
Khataraad ku jirta, hataa ayay ku salaamin, haddii kale waa qorshaaga waa la
Hadhahadhawaay, hadhahadhawaay.
Niyow, muhiimadda waxa weeyaan marka maxaa lagu sameeyey?
Laakiin hal mitir Laakiin 1 mitir 70 iyo macnihii saddexaan ahay, macnihii ma gaabni aniga. 1 mitir 65 wixii ka gaabanaa gaabniya. Marka 1 mitir iyo 72 aan ahay. Marka macnihii haddii gabar dheer ay ii saarto koofiyad, waay, maxaa ku jaban?
Magaalooyinka magaala ka mid ahaa mar aan tagay, moogtahay, hal gabara uga dheeraa joogta, macruuf ah, Ilaahay amarkiisa waa macruuf. Ayada isma qariso, way ku faantaa dhirirkeed, raggaasay horumartaa. Kaaga daran shaahay karisaa, shaaha iyada karisa, istaaga lagu caboyaa, istaaga fadhiga boos ma banaan. Marka intaa aniga dabagalay waay, moogtahay, aragtadayda habeenkii markay soo hooyanayso, marka 20 nin, mid gaaban, mid garguurana, hataa waa soo daba joogaa, war aniga ila hadal. Ayadana kii gaabnaa intay kor u qaado oo weliba isla soo ekaysaa quruxow ay leedahay mog alla anay i jeceshaa gaabowga.
Kuwii kale xanaaqaay.
Kulli ayadu waxyaabaha iga yaabiyey waay mog gabadhaas Ilaahay amarkii xag qofkan gaaban waa ilbaxnimo may ahayd, waxay ahayd ma aqaan inta ilaan waxaa la yidhi naagi kun bay koodisaa, kow bay kala baxdaa la yidhi. Kan gaaban garguursanayna way koodisaa iyada.
Haa, laakiin gabdhaha kala caqli badan, gabdhaha siiba kuwa ma arkayse quruxda u dhashay aan isfiiqfiiqin, nimanku ma kala dilaan, mid kasta si fiican bay ula macaamishaa. Laakiin gabadha ma arkayse aan isku kalsoonayn ayaa ma arkayse macnihii kala sarraysiin samaysaa, sida macnihii cilmiga bulshada la arkay. Marka midkan gaaban iyo kan dheer isku si sababtay ula dhaqmayso waxaa weeye calafka meeshuu galaya lama ogey ka tahay malaha.
Haa, maadaama ayadaa intaba usoo tartamayaan, ilaa inta ka hora waxaa la yidhi gabar sidaad sheegaysa raxweyn tan aan kusoo gebagabeeye, mid gaaban iyo mid dheerba ayada saad sheegtay shukaansiga. Ilaa waagii hore dhaqan waxaa jira ilaa hadda jira, gabadha haddii lasoo furo guri gaaraa loo dhisaa. Gurigaas waxaa loogu dhisayo wax kale ma aha, waxaa la yidhaahdaa hod. Hod waxaa la yidhaha in la hod waxaa la yidhaha shukaansi, macnaha waaba loogu talagalayo in la shukaansado, lasoo raadsado, qof walbana ay la hadli karto, xurna ay tahay. Oo diinta islaamkana waxay qabtaa naagta hadday garoob tahay waa xur, xurun linafsiha baa la yidhahdaa. Nin laguma ijbaari karo, nin ayada ictidaalisay, la hadashay, la sheekaysatay in lagu daro waayo aabbaha, nin kale ma ku dari karo. Marka Digil Mirifle waa dad ilbaxsan, diintan way ku dhaqmaan, waa og tahay. Marka gurigaas gaarka ah magacuu leeyahay, inuu iga hoosbay ma aqaan magaciisii, way hodee baa la yidhaha. Ereyga la adeegsado hebelaya hodaana, dhalinyaradu way isbalansanaa, hebelaa lasoo hodaya, waa lasoo shukaansanaya. Wa dabcan waa dad is ilaaliya oo diintana aaminsan, Hodidina aaminsan. Okay, mahmaha baxday marka la yaqaan, Digil iyo Miriflaa dhan yaqaanaan, oo mahmadaas adiga hataa inaad taqaana laga yaabaa, la yidhaahdo waa lahubo haysa. Ilaan mid baa hodidda kusoo daaha la yidhi, dhegoolna waay, waa dhegoole. Dhegoolkiyaa ku guulaysta marka hodidii. Ay markaas la hebele anina kiila dohobo fadaayay, ana beera qabee, gurbi qabe, 20 halaad oo neef e geela qabe, aha, waana kiila hadalo fadaaya, ana fadaa wede. Markaas waxay tiri an waa lahubo haysade isku baxa. Marka dhegoolka ilaa hadda wuxuu sameey lama yaqaan. Dhegoolka shukaansiga asaa gabadha guursaday. Ya shukaansigii dhegoolkiyaa ku guulaysta, gabadhii dhegoolkay guursatay, laakiin kelmadaana laga qoray wax waa lahubo haysade.
Armu qolka mugdi ugu galay hee dhagoolka, wax baasa muu sameeyey?
Qaar waxay dhahaan timihiisa aad u jilicsanaa, madaxay gacanta u saaray dhahaan, timihiisay aragtay, wax bay sheegaan, laakiin ayadu waxay tiri waa lahubo haysada bay. Marka tima dhaadheer amuu lahaa ma aqaan, wax baa dadkii hore timaha way reeban jireen.
Tima dhaadheeru lahaa malaha. Timihiisaa saaid u dheeraa.
Qaar waxay leeyihin
Timihiisaa saaid u dheerdheeraa, uu iga tima dheerdheeraa. Malaha.
Marka waxay dhaheen timihiisa guudkiisa ceshtay, gacanta u saaray, mugdigaa lagu shukaansanaya. Marka waxay tiri an waa lahubo haay sidee isku baxa. Dhegoolkiyaa marka qaybta qaataa la yidhi oo shukaansigii ku alayti xal aadanow niyahow, aniga xasilinta magaalada iyo waxaan aniga waa maleeshiya beeleed iyo Macaawisley iyo aniga runtaa kuu sheegaya, khasaaraha ka dambeeya ka weyn Macaawisley. Marka in la lugooyo Xawaadle aniga waa aaminsanahay. Daran waa kuu sheegay, Xawaadle yaa u dirsaday dalkan? Gadoomiyaha Macaawisleydaan ahay. War adiga yaa gadoomiye u tahay? Waxaaga dhiso. Haa, Xawaadle waa gardaran yahay. Xawaadle wuxuu ku gardaran yahay dalka dhan anaa xuraynayo, yaa kuu dirsaday? Macaawisley lay dhaha, gadoomiyaha guud ee Macaawisleyda dalka tuug waay. Wuxuu rabaa dadka inuu xoog ku qabsado, dhulalka xoog ku qabsaduu rabaa. Nin kuu dirsado mala. Xawaadlow, dhulkaa ku ekow. Habar Gidiraa laga noogsanaa. Habar Gidir dhulkayga ma dhaafay tiri. Xasan runtay usoo sheeg, aniga ma aadayo tiri Jubbooyinka, ma aadayo Baydhabo, aniga Habar Gidiraa lay dhahaa, dagaalkan waa soo arkay, maalinna ma aadayo. Xasan waa soo noqday asoo gacanta jabsan, adigu ku yimid gadoomiyaha waxaa tahay lagu yidhi gadoomiyaha guud ee Macaawisleyda. Waayahay, soo noqo. Wallahi inaysan waa la ogyahay faa'iida male, ayagana kama faa'iidayaan, dowladdana kama faa'iidayso. Marka Xawaadlow is ururi, Xawaadlow dhulkaaga dhul kale hagal. Waa laysoo duulaa, aniga haddaan tagin Buur Eyle waa laygu soo duulaa, haddaan tagin Baydhow. Yaa kuu dirsado? Dowladda dalka iskale. Mar horeba dagaal kaligaa inaa gashay ma ahayn, waa gashay, xoorida salkaad u fadhidaa, xaniinyadadaa soo gooysay, dakanaad qabtaa, aday ku jirtaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa ama Shabaabka la heshi ama toos dawladda usoo raac adiga sidaadaba. Xawaadlow, Macaawisley Macaawisley ka bax. Daraad Sanbaloolsh wuxuu yidhi waa lidin qoraa. Markii xirada lama galay ay galeen, waxay dheheen waa lidin qoraa, dawladdaa idin qaadanaysa, ha lidin qaato. Waayo adiga aad u leedahay aniga Macaawisley laydhahaa, Soomaali dhanaa xuraynaya, yaa ku dirsaday? Cid ku dirsata male. Ha adiga waa gardarantahay Xawaadlo. Dawladdii heshiis ulama ah, maxay ahayd, shacabkii heshiis ulama ah. Beesha Makana la yidhaahdo wuxuu rabaa Hiiran an anaa iskale, Makana male, Baajimaal male, maxay ahayd, Makane, Baajimaal iyo maxay ahayd Gasar, saddex qabiil oo jareer weyne waay oo geesiyaal ah la yaqaan. Saddexdaba wuu ku dul socdaa, ma baraha bulshada laguma arko. Bal waxay leeyihin naageena lagu darooya, waa inaan laynaa jareerta.
Waay, sidoo kale waxaa ku xaqiran niman la yidhaahdo Qubays oo Dir ah iyagana, soo ma dhulka Hiiraan?
Qubays hataa Gaal Jecel waa ku xaqiran. Gaal Jecelka naftirkiisa Xawaadlaha ma ciseeyaan, aniga waa ognahay ha wax weyn agtooda.
Baadi caddaa nafsadiisa xoogaa uu ku xaqiran yahay, soo ma?
Aniga Xawaadle waxaan aaminsanahay, niyow, Hiiraantaada iska dhiso ama Hirshabeel ku noqo, laakiin Macaawislehe lay dhaha geesiyaan ahay. Geesa hooyadiis waa oysaa la yidhi. Niyow, hooyo badanaad ka oyseen, dalkan wax kama qaban kartaan. Madaxweynea loo xil saartay oo Abgaal ah, Abgaalkian dagaal galoynin, Macaawislehe ahay dhahoynin, dhulkeyga ma dhaafayo ku leeyahay. Abgaalow soo soco, haddii kale anu dhulkaagaa imaana. Raxweynay soo gal dagaalka, haddii kale Baydhabaa imaana. Axmed Madow soo gal dagaalka, haddii kale Kismaayo imaana. Xawaadle xoog badna ma Xawaadle maqli jir maxaa jirta la dhaho xoog badna ma Xawaadle. Adiga xoog badanidii Xawaadlow meel kasta fartaan taagan maxay? Ha dhulkaa ku ekow, dawladda la mucaamilo, hubkaaga meeshaada ku ilaalso. Waddanka federaal waay, cid kuu dirsa male, cid kuu dirsata male inaa adiga meel kasta ka dagaalanta. Dhul Abgaal, dhul Raxaweyn, dhul Eelaay, dhul Murusade, dhul Habargidir, adiga far taaganaata. Anigu kuma dhow Shabaab ah kaar, laakiin dhulkaa ku ekow. Dhul kale maxaa ku gey? Ha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaashii, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, kaasi waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Shiikha wakti fara badan ayuu nala qaatay maantay. Ma arkayse, waxaanu la xansaaraynay, ma arkayse, safaaraddan, ma arkayse, airportkan dhihi lahaa iyo weliba safarka Ciro ee Somaliland.